Weligay kama cabsanin, kamana xishoonin. Haddana waa anigaba kuu sheegayaba noloshaas sababta ay saas u tahana, aniga waxaan aaminsanahay haddii aanan caseeye noqon lahayn oona noloshaas arki lahayn, meesha hadda aan joogo inaana joogin. Waa personal opinionkayga waay. Si waayo sababtu waxay tahay markaas waxay ahayd struggle iyo inaan markaan marka ku xigta ka fiicnaado. Waa kasoo gudbay, waxaa maraa imid kirshbooyaa noqday, caasiyada kuwa lacagta ka aruuriyaa noqday. Haddana waa dalacaadan anigu arkay moogtaa waxaas oo kaleeto. Wiil caseeya markaad weydiiso ee magaalada joogoo yar oo da'daasa oo tiraahdo, "Maxaa caseeya kaa dhigay?" Waayo aabbayo hooyo waa kala tageen ama buur aan nahay ama cid buura. Markaasaa waxaad leedahay, "Lacagta markaad hesho," waa su-aasha kala weydiiyo, "xaggeed geysaa?" "Hooyadayaan u geeyaa," uu yidhaahdaa. Waa exactly storygaygii waay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan magaalada Helsinki ee wadanka Finland aan ku wareysanayo wariyaha weyn Weli Xaashi oo ka shaqeeya telefishinka qaranka wadankan Finland. Weli waxaan jecel lahaa inaan ka sheekeyno bal halkan waxa uu kusoo gaaray iyo hawsha dheer uu ka maray inuu soo gaaro meeshan uu maanta joogo. Arrimahaas ayaan ka sheekeyn doonaa, balse marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilowno barbaarkiisii nolosha iyo waayihii uu ka soo maray waddankeenii hooye ee Soomaaliya. Weli aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan isku helno barnaamijkan. Kusoo dhawow. Ugu horeyn, Weli Xaashi waa kuma? Halkee ka yimid? Haddaad wax iga ibidhaamiso bal barbaarkaagii aan rabaa inaan ogaado.
Ayaan la aad iyo aad umahadsan tahay. Aniga laftirkaygu aadan ugu faraxsanahay inaad markii labaad nagu soo gaarto waddankan Finland. Sharaf ayay noo tahay kulligeen haddaan nahay reer Finland nala joogto. Horta marka hore mahadsanid.
Sidoo kale aad Aad umahadsanta.
Tan labaad, markii aan usoo laabto aniga noloshaydii, anigu waxaan ku dhashay baadiyo meel Dhuusamareeb u jirta 14 kilomitr oo la yiraahdo Mirig.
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 Aad iyo aad waay.
Sababtay ugu baxda ma garanay, halkaas ayaan ku dhashay.
Waa meel sidee ah?
Waa meel adiga baadiye ah oo ceel ah oo Mirig maqa wax loogu Waa laga cabaa, biyaha laga cabaa.
Waa laga cabaa marka biyaha.
Waa meel waxay ku taallaa Dhuusamareeb ayay dhankaas waqooyiga ka xigtaa. Halkaas ayaan maarata ku dhashay. Kadibna anigoo maaragtay 9 sano jira ayaan magaalada soo galay, iska caruura. Halkaas ayaan bilaabay inaan maaragtay, waad garanaysaa caruurta orphanka la dhihi jiray ama Maaragtay xoogaa family waxaan kasoo jeeday markaas aabarina lama joogin.
Aqoonta.
Markaasaan waxaan kasoo jeeday family oo aad buur u ah ama maaragtay Sabool ah.
Sabool ah.
Cid ilmahan anaa ugu weynaa. Halkaas ayaan waxaan bilaabay inaan noqdo dadka maaragtay dhalinyarada carruurta ee kobaha baalasha ama Caseeyaha.
Ma Mirig gudaheeda?
Maya, Dhuusamareeb soo 9 sano jir.
Waaye. Waxaa la Mirigtaa kaba laga baalashtaa.
Mirigta waa kasoo cararay, waa kasoo tegey. Marka halkaas adii nolosheedu Haddaa marka macnaha nolosheeda waxay ka bilaabatay shaqadii ugu horreysay oon qabto ayaan ka wadaa.
ka bilaabanaysa. Ka hadlaysaa.
Waxay ahayd carruurta kobaha baalashaan ahaa, caseeye aa la yidhahdaa. Sababtaasa marka caseeye arkaba aan
Sheekada dad badan waxay isleeyihiin ninkii mirig kabaa laga baalashtaa dhihi rabo.
Mirig ma malay maayo xataa koba laga xiran yahay bal in laga baalasho.
Waaye.
Sax.
Dhuusamareebaad ka bilowday marka noloshaadii markay ugu horreysa kaba baalashto.
Ah.
Dadaada meeqa jir ay ahayd markaas?
Qiyaastii 9 sano camal aan jiray.
Waa Waqtigaas.
9 sano camal aan jiray. Aqarkii tobaatameyadii. Marka anigu markaan aan caseeyaha ahaa, haddana waxaan ahaa kuray, cunug yaroo kuray oo aad u maskax badan oo dee dadka ciyaalka yararka waxaa loo maleeyaa inay darooga baashan koolada cabaan oo waxaa sameeya. Anigu waxaas waa iska ilaalin jiray for some reason, because waxa waaye hooyo iyo caruur iyo Waxbaa iga dambeeyey.
Waxbaa kaa dambeeyey.
Xoogaa conscious waxaa aaminsanaa inaysan waxaas hadda macnaha carruurta moogtaa marka qaar waxaan is irahdaa markaasaad ba hadda ka caqli badnayd.
Aad iyo aad, waa mas-uuliyadaad dareemaysay adoo intaa la eg.
Iyo hadda markaasaad ba caqli badnayd.
Sideed uga timid Mirig eed ku timid Dhuusamareeb?
Just look, waa kasoo lugayay, waa saas isuma jiraan. Waa kasoo lugayay.
Baahida keenta maxay ahayd marka inaad
Yo, baahida keenta waxay ahayd abtiyaashay iyo adeeryaashay iyaa deganaa meesha. Marka meesha markaa imid, adeeryaalaan la joogay, abtiyaalaan u imid, dhowr maalmood aan guryahooda joogay. Xoogaa waxaa macnaha dee iska cayaari jiray, iskala joogi jiray. Kadibna waxaan arkay inay u baahan tahay inaan anigu wax qabto ama wax qabsado. Sidaas darteed dee baahina waa kalifi kartaayoo Carruurta waad garatay, Africa oo dhan dhibaatada haysata waxa waaye carruurta daryeelkeedu haddii aan habartii iyo hooyo uusan la iyo aabe uusan la joogin oo uu meel kala tago, markaas daryeelku ma sahlana. Markaas inuu carruurta isku tashadaan waayo oo ayagu isku dayaan inay cuntada helaan. Waxaan xasuustaa mararka qaar markii gaajo i qabato in aniga iyo wiil kale oo aan kobaha isla casay jirnay aan ku fikirno, okay, maanta qadada xagee ka raadinaa? Markaasaan waxaan samayn jirnay, waxaa jirtay ciidamo 21aad la dhihi jiray oo magaalada Dhuusmareeb ku hareeraysanaa.
Degan xerada weyneed, ha, waay waay.
Haa, macnaha qiimaha markaas qabka Soomaalida ma jiraan xasuustaa, ma ogtahay sababtan kugu sheegayo waa sidaas.
Waay.
Marka markii aan tagno waxaan dhihi jirnay ciidamada aadaynaa, cunto u doonanaynaa. Ayaan loo been kuu sheegi maayo, markii aan tagno oon xerada ciidanka cirka aan iridda ka galno, askariga ugu horreeya nuucuu raba ha ahaado, yaa intuu gacanta naga soo qabto aniga inankaas yarka ah oo cuntona siiyaan oo meel tubaaho halkaasaan ku qabaysanaa oo teendhadii noo goglaan. Hal askariyana cuntada afka masaari jiray ilaa anagana siiyaan. Waana everyday qada kasta aan aadi jirnay, aan u doonan jirnay maalinta mase hal maa waa noo qaraxday macnaha markasta waa aadi jirnay, waa ka ilhelnay.
Waa ka ilhesheen. Meeqa u lugeynaysaan marka xerada isku jira magaalada?
Ma waxba saas waa isku dhow yihiin magaalada, waa ku heeraarsan tahay magaalada, waa ciidamada cirka ka degan magaalada ciidan 21aad ciidanka deganaa you know markaas markaan dib qaylada meelaan saaranay, waayo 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 waxaan aragnay ciidan Soomaaliyeed.
Waa sax, magaalada magaalo ciidan ay ahayd. Waay. Qadadii marka meelaa saarateen? Waay.
Markaasa waxaan hadda markaan weynaada waxaan ka fikir, warka halay nimankan sidii aabbaha camal ama waalidka camal kuu dhaqa kuu daryeeli jiray maxay yihiin?
Ku daryeeli jiray. Xaggee ka baxeen?
Waayo ay saas kugu samaynayaan? Macnaha dib waxaa marka ii soo baxday askarta waagaas jirtay ama soomaalinimada jirtay waxay ahayd xil ayuu iska saarayaa cunugan maskiinka ah ee baahan inuu aabbe camal u yahay, macnaha askari qaran waaye. Marka caruurtaas qaranka ayuu xil iska saaraya. Waa wax very very unique ah, ma ogtahay, oo aan hadda maanta la arkaynin.
Waa madaxda madaxdii berritu aaminsan yahay.
Ha, macnaha waxaa aaminsan yahay.
Waana dhaqanka ciidan laga rabo ma waddan kasta dunida ciidanka wax loo ay ilaaliyaan waa nolosha dadkooda.
Ha, haddana isjacaylka, isdaryeelka iyo carruurta, macnaha Soomaalidu waxay ahayd dad aad isu jecel ahaayeen.
Aad iyo aad.
Macnaha Soomaaliya civil wark waa kala dheereeyay waqtigaas. Waxaan ku soo dhex koray dad Soomaalida isjecel oo iscaawinayso oo isfahmaysay ahaayeen.
Kaba in la caseeyo ma sahlanaa. Seed ku magaalada inaad timaado oo aad kaba caseyso, seed ugu fakirtay?
Wallaahi horta gaajaa keensa haddaan runta kuu sheego. Dhalinyaro kale dee caseeyana waan arkay. Wiil walaalkay oo Faratoo la yidhaaho markaas meel faryaama ka shaqeynaa intuu tagaan niyow saasaan rabaa inaan sameeyo. Markaasuu bahalka lagu ritana ii gaday, bahalka lagu baalashana ii gaday. Halkii kaba waxaan ku caseyn jiray shilin, hal shilin. Shilinkaasaan markaan isku duuduwoon 2 shilin iyo 3 shilin iyo 4 shilin aruuriyo. Yaan markaas waxaan isku dayi jiray inaan waxna ka cuno, waxna sokor iyo wax yar ku iibiyo haddii reerkii aan u diri karo.
Reerkii. Aad iyo aad.
Marka nolol aad u adagay ahayd, laakiin somehow dib markaan u fakero weligay ma dareemayn anugu markaas inay tahay nolol adag, nolol caadi oo fiicanay ila ahayd. Hawada waa fiicnayd, dadku waa fiicnaayeen. Marmarka qaar cunto waa soo luflufanaya cashada, mararka qaar lufluf waa taqaanaa malayna.
Luflufa waa wixii soo haraaga haraaga iyo
Lufluf waxaa la rabaa carruurta intay tagaan meelaha alaabta lagu dhaqo ayaa cuntada soo harta ayay cunayaan.
ayay urursan.
Marka taas anagoo ku dhex jirna haddana dhalinyaro badan ahay, carruur yar oo tiro badan, habeenkiina meel bacadlaha seexa jirnay oo mararka qaar marka bacadlayaasha inta lagu gato dharka maalintii haddana alaabta laga qaato afkooda furan yahay, albaaba lahayn oo balbalooyinka ah, bacadlayaasha noocaas maqaan aragtay in kale ayaa jiri jiray. Marka bacadlahaasay dhalinyarada maaragtay aan magaalada ama guryo ay aadaan ay seeso jiraan seexa jirnay.
Habeenkii.
Marka it was tough, laakiin waa nolol aan ku faraxsanahay inaan soo maro oo arko.
Waqti ka mid ah noloshaada weye, waana waxyaabaha kaa dhigaya qofka aad tahay.
Absolute.
Waa aragnimo fiican oo qof kasta uusan ka sheekeyn karin weye.
Absolute.
Waqtigaas adiga aad rafaadayso oo aad balanbalayso, laga yaabo in dhibaato badan aad la kulmayso, ilmo kula mid aha jiro laga yaabo in London iyo Switzerland waxbarasho ugu dirayaan aabayaashood oo ma taqaannaa qarannimadii Soomaaliyeedna ka dhex shaqeynayo dowladdii ka tirsan.
Absolute, yes.
Waxa keenayna waxa waaye adiga xaqaaga weye waxa si qalad loo isticmaalayo.
Ha.
Sababtoo ah isaga wiilkiisa iyo adigaba inaad isku si wax u heshaan ay ahayd.
Ha.
Laakiin waxaa nuxur leh inaad magaaladii adoo yar oo 9 sano jira, 8 sano jira aad isdabarto, haddana aad reer bisho.
Yeah, waa waxaa funny ama taqaanaa sheekadan meel kastoon dunida tegaya hadda, hadday tahay Mexico, hadday tahay Chile, hadday tahay Africa, Kenya, caseeyaasha dunida oo jooga oo dhan waa ku arkaa. Marka waxaan sameeya wiil caseeyaa markaan arko waxaaba ii caado ah inaan at least weydiiyo waxa uu qabto.
Haddana programka samaynayn, macnaha inaan weydiiyo.
Inaad la sheekaysto waa dareemaysaa.
Ha, marka waxaan rabaa inaan ogaado isku dareen ma nahay, booskii anigu aan joogi jiray ma joogaa. Waxaa yaabka igu disha marka haddii aad waddan walba joog, wiil caseeya markaad weydiiso ee magaalada joogoo yar oo da'daasa oo tiraahdo, "Maxaa caseeya kaa dhigay?" Waayo aabbayo hooyo waa kala tageen ama buur aan nahay ama cid buura. Markaasaa waxaad leedahay, "Lacagta markaad hesho," waa su-aasha kala weydiiyo, "xaggeed geysaa?" "Hooyadayaan u geeyaa," uu yidhaahdaa. Waa exactly storygaygii waay. Marka waa aad Dareen gaar ay leedahay.
Dareen gaar ay ku leedahay.
Markaad aragto arrinkaas, cunugaas hadduu xataa Chile joogo ama Mexico joogo, isku waddan maan, isku biniaadan, waa biniaadan baan isku nahay. Marka haddana waa isku story.
Dareenkaa idin mideeya.
Dareenkaana mideeya. Marka waxa waaye caruurta iyo biniaadan oo dhanba situationka ay ku jiraan ayaa markaas turjubaan ka ah oo mustaqbalkoodana dhiga. Marka annagu aragno marka caruurteenna dhaqanka hadda maanta aan ku dhaqmay oon ku noolahay oon kusoo noolaa, sabab waxa u ahayd inaan dhib noloshaas arko. Waxay ii furtay bath waxbarasho shaqo ah, macnaha inaan barto noloshu waxay tahay, in mas-uuliyadda aan saaro adigoo 9 sano jiro, and that means waxa waaye markaas waxay kaa caawinaysaa halganka nolosha kaa caawinaysaa.
Halganka nolosha. Halganka nolosha waa kala duwan yahay oo dadka qaar waddada ay marayaan waa loo jeexaa. Oo waalid iyo walaal iyo dad ka horreeyaa jira oo u diyaariya nolosha. Ummadahana waxa u diyaariya dowladooda oo caruurta korriimadoodii iyo noloshoodii ka fikirto. Hadda waddankan ubadka adiga aad dhashay inta mas-uuliyad aad ku leedahay waxaa ka badan mas-uuliyadda dowladdu leedahay oo ay u diyaarinayso iskuulkii iyo waxbarashadii iyo noloshii. Laakiin adiga waxaad ahayd waddo qardajeexa oon cidi kaaga horreyn.
Waa laiga horreeya, I'm sure. Caseeyo aniga uguma horreynin.
Bay qoyskaaga ka wadaa.
Ha, qoyskayga maya, qoyskayga maya. Cid reerkan anaaba ugu weynaaba. Anaaba ugu weynaaba. Hooyaday iyo aabahay baa anaa ugu weynaa. Marka anaa ugu horreeyo curadkii ahaa. Marka sidaas darteedna waxaan ku qasbanaaday in aniga aan maaragta waddadaas firi. Ilmaha ila dhasho iga yaryar weliba waxaa kaga sii qoosal badan wiilasha igu xigay, kan igu xigay, kan kugu sii xigay, labadoodaba strugglekaas waa ila sameynayeen laftirkooda. Caseeye ma noqon, laakiin mas-uuliyadda waa is saarayeen because noloshiyaa ku barayso oo ku tusayso. Marka meeshii curadkii maray, haddii curadkii dadaalo wax qabto, kii ku xigana waa dadaalaya, kii kusii xigana waa dadaalaya. Waxay arkayaan inay noloshan ka baxaan ay isku dayayaan. So waxa waaye Hawl adag.
Hawl adag waa. Hawl adag.
Hawl adag arrintaa waa.
Dhagxumada marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ceeb u arkayeen ilmo yar oo xamaalanaya oo shaqaynaya, weliba caseeye ah. Dadku say ku dareemi jireen?
Walaa horta markaas ma ogeyn dadku si. Kolley waa dareemi jiray markaan arko ciyaal buugaag wato oo iskuul aadaya oo ama barooni cayaaraya, galabta intuu soo baxo gurigiisa barooni ku cayaaraya. Markaan arko dadka aan qaraabada nahay guryahooda markaan tago, somehow inaana welcome ahayn, laakiin caruurtoodii ay ama qadaynayaan ama aan banaanka isaga baashaalaya, waxyaabahaas kale markaan arko, of course waxaad dareemaysaa qalbi xanuun, macnaha way ku dhibaysaa of course. Laakiin midda ah waa intaas kugu egta, waayo strugglekan tirada badan wuxuu ku ilowsiinaa in aad ka fekertaba waxaas.
Cid kalaba. Cid kalaba kama fekerin.
Waqtiba uma haysidba. Ha, macnaa waqtiba uma haysidba inaad dareen noocaasa ku galo, maxaa ku hirgeli lahaa ama aan ku hirgeli lahayn. Wixii ku hirgeli lahaa hadda qabo, otherwise waa wax inaad cunto waayo. Waxa askarta aan u aadayno waa inaad always creative ahaataa. Creativenimaduna waxay keenaysaa, waxaa keenaya baahida. Baahida markay timaadana creative baa noqonay. Sidaas darteedna waxa waaye inaad la dagaalanto waaye, creativena noqotid. Sidaan next time waxaa cuni lahayd ku fekertid, ma luflufa aadaysaa, ma ciidamada aadaysaa, ma lacagta haystaad wax ka cunaysaa, xaggee wax ka dabaraysaa. Waxaasoo dhan intay kugu jiraan waqti kale maba haysid.
Dadka kabaha loo casaynayo qaarkood ciyaalka sooma dhaweeyaan kabaha casaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu warya orayga tag yidhaahdo qofka, "Adeer, kaba makuu casaya?" "Warbax iga tag, iga casayna." Dareenkaasaan kalan ka hadlayaa sida dadku ay ku qaabilayaan.
Absolutely. Waxaa qosol badan markaad kabaha casaynayso ee aad, for example, meel maalin kasta galabta maqribkii marka shaaha la cabayaa ugu suuq badan, suuqa markaas uu si fiican u shidan yahay. Markaad galabtii marka imaanayso ood kabaha rabto inaad casayso, ragga qaar aadaad u jeceshahay inaad aragto, waayo wuu kula hadlayaa, "Adeer, maxaad tahay?" Wuxuu lacag ku siinaya, xataa intii loogu talagalay in ka badan ku siinayaa, si wanaagsan uu kula hadlaya. Midata kugu soo tuuro kuleeyahay, "Waryaa, halkaa tag, bahasha la tag," uu kuleeyahay. Ma ogtahay? Marka Iga fogow, halkaa la tag, soo casay.
Iga fogow.
Dadku facesku marka waa kuu kala fiican yihiin marka aad maaragtay shaqadaas ku dhex jirto. Sida marka lagula dhaqmaayo adiga relevant ma aha markaas.
Consciousigaagu ma ahan, laakiin adigoon xataa fahamsanayn oon kala diyaarinayn oon kala fahmayso kaasu ma fiican yahay, kaasu muxun yahay, adoon ka fekerayna, waxaad wejigaaga iyo qalbigaagu waxay baranayaan. Kan fiicanna waa baranayaan, kan xunna waa baranayaan, oo adiga sida waxaan kugula dhaqmaa. Marka si consciously aad u aaminsan tahaba.
Ogaanaysaa.
Hadda for example qofna waad ku farxaysaa, waxaad leedahay, "Yes, waree maanta odayga aab khatarta ayaa jooga xaggaas, wallahi shilna ee wala laba shil ku sii raa maanta," aad is leedahay. Midna waxaad is leedahay, "Kan ilaahay xoogaagaa yarkaa ma ku siin doonaa?" Mogtaa already waaba kugu qufulan tahaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha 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 ha, wallahi waa cajiib.
Halka.
Waa qiso cajiib ah runtii, waana waxyaabaha aan aad u danaynayo oo inta badan aan jeclahay dadka inaan kala sheekaysto, inaan ogaano Soomaaliya cid ladan ma jirto marka laga hadlo nolosha qofka Soomaaliga ah. Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga qoyskayga waa ladnaa, laakiin waa beentii, walaalkii iyo walaashii waa baahnaayeen. Qof ummad saasaan nahay maaragtay, laakiin nin wax boobay ama wax dhacay oo wax yar helay oo ilmihiisii iyo noloshiisii maareeyey ayaa isku arkay inuu ladan yahay.
Sax. Yes.
Ladnaantu taas ma ah, ma ogta, inta dadkaaga ay baahan yihiin oo marka inaan ka sheekayno aan ogaano horta inaan kulligeen faqri ahayn.
Absolutely.
Haddana dareen waxa keenaya waxa weeye qofku markuu ka sheekeeyo nolosha malaayiin qof ee Soomaaliya siday u noolaayeen. Hadda marka la yidhaha casayaha Soomaalida, Weli Xaashi uma weyne umana yara.
Waa sax.
Meel kastay joogaan oo 18-ka gobol ee wadanka marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay dareemayaan sheekada.
Absolutely.
Weli halgankaas nolosha ee aad ka bilowda caseeyaha, maanta waxaa tahay nin wariye ah oo magac leh oo wadanka Finland ka shaqeeya telefishinka qaranka, wariye ah, wadamo dibadda loo diro oo ka soo warrama. Waxaan rabaa marka inaan ogaano horta qofkii caseeyaha ahaa waa qofkan maanta ma taqaannaa wariye qaran ah oo dowlad waddan Finland la yidhaahdo dowladdeeda ay ku tashanayso, ay shaqo u dirsato. Adiga maxaa ku sameeyaa is leedahay? Waxa Weli sameeyey ee abuuray qofkan Weli la yidhaahdo maxay yihiin?
Waa su'aal aad u wanaagsan oo runtii su'aalaan ka fekeray waaye. Midda horta koowaad ee jirta waxa waaye tii haddaan ku laabto Soomaalida, annaga weligay kama cabsanin kamana xishoonin. Haddana waa anigaba kuu sheegayaba noloshaas. Sababta ay saas u tahana, aniga waxaan aaminsanahay haddii aanan casee noqon lahayn oona noloshaas arki lahayn, meesha hadda aan joogo inaana joogin. Waa personal opinionkayga waaye. Si waayo sababtu waxay tahay markaas waxay ahayd struggle iyo inaan markaan marka kuxigta ka fiicnaado. Waa ka soo gudbay, waxaa maraa imid kirshbooyaa noqday, caasiyada kuwa lacagta ka aruuriyaa noqday. Haddana waa dalacaadan anigu arkay moogtaa waxaas oo kaleeto. Ilaa iyo aan 9-ka sano jiray ilaa hadda aan ka hor fadhiyana, go'aan aniga aan wateen ku shaqaynayay ayaan ku socday. Taas marka waxa waaye waa course jaamacadeed oo kuu socdo, Ilaahay intuu kuu diyaariyey wadda ahoo lagu qoray ood ku socoto waaye.
Waa tartiib u korayso.
Oo tartiib u korayso. Aniga marka haddaana taas mari lahayn, taas ma sameeyeen. Waxa marka sababay waa wax calaf ah horta ko. Haddaan kaaga sheekeeyo shaqadii iigu xigtay, tii iigu xigtay, tii iigu xigtana, caawa dhan waqtigaa kugu dhamaanaya, ma mari karno.
Waa sax, waa sax.
Finland waxaan soo galay 90-kii, 32 sano ee ay ugu dhamaata hadda. Sagaashan soddonka laba kaa sano 19 ka mid ah wariyaan ahaa. Waxaa ahaa wariyaashii warigii ugu horreeyey oo madow ah oo muslin ah oo TV hoste Turku TV meel la yidhaahdo 7 sano ka shaqeynayan, barnaamij joogta ah aan ku yeeshoon ka bilaabo. Markaan professional school ka baxay, 3.5 years, 3 sano iyo bar ayaan professional school bartay journalismka. Marka waxaan ku xiiseeyey waxay ahayd markii Soomaaliya aan ka soo laabanay, halkaan qaxooti aan ku nimid, markaan Soomaaliya ka soo baxnay qaxootiga halkaan ku nimid, ayaan CNN daawan jiray. Luqadeeda English xataa ma fiicnayn, waa iska daawan jiray. Waxaan ka daawan jiray dagaalada Soomaaliya ka socday yaa live u daawan jiray, especially markii Maraykanku imaanayeen oo 93-dii iyo waxaas. Markaasaan 24 hours markaad TV daawanayso oo aad ka daawanayso niman cadaan oo Muqdishadii hadda aad ka soo carartay ka soo hadlayo, live uga soo hadlayo. Waxaan xasuustaa nin la dhihi jiray oo CNN ta u shaqayn jiray oo la yidhaha Richard Blystone, oo aan codkiisa jeclaa oo markaas sugi jiray markuu hadlaayo. Markaasaan somehow waxaan ka masayray dad cadaan oo luqadii u dhalanin oo waddankaagii Xamar ka soo hadlaya ee TV maalin kasta aan ka daawanayo. Macnaha siday influencega aniga igu sameeyeen, aan waxaan u arkay journalismka inuu awood xoog leh leeyahay Ha, adduunyada marka laga hadlayo ilaa waqtigaas.
yahay adduunyadan marka laga hadlo. Waay.
Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan codsado school Professional school ah oo aan maahan jaamacad iyo waxaan ahayn professional school oo 3.5 years.
Professional school.
Kaas markaan ka baxana, isla markiiba waxaan bilaabay documentary, inaan ka mid noqdo documentary TV-ga laga soo daayay. Kabacdina one thing another waxay isku bedeleen in aan markaas TV host ka bilaabo Turku TV. Halkaasaan kusoo baxay marka. Madowgii ugu horreeyey ee programyo noocaas soo daayay, luuqadooda kusoo daaya ahaa waqtigaas. Waxay ahayd 2002gii, 2002dii ayay ahayd barnaamijyadii ugu horreeya bilaabo. Kabacdina TV qaranka Finland, Finnish Public Broadcast Company, waxaan sameeyey 60 programa, haddii TV host laga hadlaayo, haddii laga hadlaayo. Waxaan sameeyey investigation journalism, documentary series wax la yidhaahdo oo saddexana ah ayaan sameeyey. Intaasoo dhanaa marka wariyanimadeeda halkaas ayay haddana ka bilaabatay. Markaas waa markaan dunida marka aan inaan ku safro aan bilaabo.
Bilowda. Waaye.
Waa ka.
Markaan leenahay ninkii ka yimid Dhuusamareeb ee casayaha ahaa.
Mirig dheh.
Mirig, mirig, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb waa tahay. Ee casayaha ahaa ee sidaa kusoo koray, waxaa laga yaabaa sheekada hadda aan koobaynay, laga yaabaa dadka qaar inay jeclaan lahaayeen inaan u jijibino.
Sax.
Maxaa kuugu xigay Dhuusamareeb, noloshaadii Dhuusamareeb goor baad ka tagtay?
Dhuusamareeb waxaa igu xigay 2 sanaan joogan casee ka ahaa, macnaha 11 sano jir markaan ahaa ayaan Xamar soo aaday. Xamaraan soo galay, guri abtigayaan ku degay. Waxaan noqday haddana kirishboy. Kirishboy waa taqaana, kuwa caasiyaasha lacagta ka aruuriya oo lacagta intay halkan farta saasta u dhex geliyaan, caasiga sii daayo, sii daayo, sii daayo.
Kirishboy gaariga. Geliyaan, ha. Bakaar baar wax balaagsi.
Baaligsiyo, balaagsiyo, baar ubax, guriga shaqaalaha halkaasa. Macnaha marna waxaan jidka wadnaha aan geli jirnay la dhaho, marna waxaan guriga shaqaalaha aan ka bixi jirnay. Xataa darawliintii aan u shaqayn jirnay waa xasuustaa.
Yaa ka mid ah?
So waxa Cali Gaab la yidhaha ka mid ahaa. Baabuurta magacyo la bixi jireen. Magacyo oo geelooda ay ku magac direen. Baabuur Geydha la yidhaha ka shaqayn jiray oo maaragtay case ka ah kuwa maaragtay.
Xaajiyo muha mase xaajiyo ahayd?
May, waa baabuurta caasi.
Toyotada.
Caasi.
Caasi.
Caasi. Caasi, baabuurta caasiga waqtiga soo baxda waay.
Caasiga, waay. Caasiyada, haa.
Sideetameeyada waqtiga caasiyadu soo baxeen waay. Marka lacagta ku aruuriyo intay halkan shashanta dhinaca saaran oo geeska waa xasuustaa.
Dhinaca saaran oo
Markaas ha u qabsado madaxaygu xataa ma gaarin kor inaan aad u yara ahaa. I love it, aadan ugu faraxsanaa noloshaas inaan soo arko. Marka taasaa igu xigtay. Kadibna waxaa noqday adeerkay makiinad oo leeyahay alwaax oo faryaamada lagu sameeyo, waani maanta kaaga sheekeynay, aan haddana ka bilaabay inaan ka shaqeeyo, oo adeeraa yiri kaala makiinadan ka shaqeeya. Adeerku waa adeerka isoo dhoofin doona markii dambeeto oo aan soo baxay oo kasoo baxay.
Maxaad baratay marka farsamada alwaaxda?
Faryaamada.
Faryaamada.
Faryaamada alwaaxda ayaan halkaas ku bartay makiinada.
Waay.
Makiinadiiaan marka waxaan ka noqday faryaamista, nin alwaaxda. Waxaan samayn jiray albaabada iyo daraqadaha iyo sariiraha iyo adiga waxaa la dhahaa faryaama la dhahaa af Soomaaliga.
Faryaama, haa, waa run,
Carabiga nijaar maa la dhahaa. Aan samayn jiray. Kadibna waqtiyadii waxaa lasoo gaaray dagaalada oo ah
Kuraas iyo sariiro iyo waxaad samaysay waad aragtay waa miisas iyo
Ha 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 of course, of course. Guryahanku maanta waa Waa qalabayn jirta guryaha.
Guryaha qalabayn jirtay.
Macnaha waxaan samayn jirnay, anigu ma qalabayn jirin, makiinadaa laga dalbanaa, waa samaynaa, waa dadka qalaba ayagaa qaadanaya.
Marka adaa designkii iyo farsamada wax dhan baad samaynaya.
Designka, engineeringa waa bartay markii dambe. Ha, at least I think 2.5 years camal aan ka shaqaynaya.
Wow.
Faryaama waxay Hurwaay ku taallaa, qofkii yaqaana waxay ku dhegan tahay Shaleema Puntland meesha la dhihi jiray. Makiinad halkan kaga soo jeeda jidka Fagax marka la aadayo gadaashaas, reer Hurwaay dhan waa yaqaanaan.
Meeshaasaad ka timid.
Ha, halkaasaan marka barooni ku dheli jirno. Waxaa la ii yaqaanay Balaystra la dhihi jiray.
Haye, ma jabo dhinac jabay wey.
Maja nimaan jabayno, xoog badan oo dadka barooni ku dila ahaa. Barooni waa dheli jiray, maasha Allah.
Waaye, marka faryaamaa noqotay ninkii soo maray casayaha ee krishboyga noqday ee faryaamada noqday, saddex profession ka badanaad maraysaa.
Ha, already. Oo ay de noloshu soo bartay.
Haye.
Waa sax. Halkaasna aniga markii aan halkaas marayo oo waatii dagaalku dhacay oo sagaashameeyadii ayaa la soo gaaray. Kadibna adeerka makiinadiisa aan ka shaqayn jiray ayaan markaas waxaa ke waadna ogeyd oo markaas dee USC ayaa soo wadanka soo gelaysay. Marka adiga laba weyaad ahayd ama USC inaad gasho. Macnaha dhalinyarada qof way la cararayeen dadku dhalinyaradooda. Qofkii maarata dhalinyaraha waa inuu wadanka ka baxo ama uu dagaalkii galo. Marka runtii ninkaas adeerkaya iyo tiim kala intay isu tagaan iyo wiilal kaleetoon ilma adeeranahay yaa waxaa la yidhi meesha aad markaas raqiisay ahayd Oo wax saas $700 aan xasuustaa inay ahayd lacagtii xataa aan kusoo baxay waqtigaas. Oo waxaan soo aadnay Aeroflot, diyaarad dheeraan soo raacnay, Ruushkaan uga degaynay, Sweden aan u socnay. Finland waxba kama aqoon baa anagu. Tiim badan aan ahayn dhalinyaraha sideedoo kaleeto. Airportka waxaa sugi dhalinyaro unbaa Finishka way yaabeen. Dad dhalinyaro unbaa socda, xataa naaga lama socdaan. Way nagu dacayadeen, waxay yidhahdeen waaba waxaan wax fulayiina waayaba. Carruurtii inta kasoo tageen iyo dumarkii yay noo yimaadeen ayagoo dhalinyaro ah. Waa waxay moogta cunsuriyaasha nagu dacayadeyn jireen.
Waana logic.
Waa logic moogtaa somehow, laakiin waxayse fahamsanayn annagu markaan Ethiopia la dagaalamaynay ma soo carari jirin oo dhalinyaro soo yoocaysa ma arki jirin, laakiin hadda waa civil war wixii dee civil war Annagaa isdilayna.
Annagaa dagaalamayna.
Marka in dhalinyaradii isdilaan inay ka cararaana fiican.
Qaarka cararaya badbaada.
Qaar ka carara badbaadaha waa fiican tahay. Marka taasaysa fahamsanayn runtii.
Aad iyo aad.
90-kaa soo gala marka halkan Finland.
Soomaaliya haddaan ku noqono marka, waa ka sheekeyn doonaa noloshii qurbaha ku bilaabanaysa. Dadka kugu saameynta badan ee maskaxdaada aan ka go'in yaa ka mid ah ee aad is leedahay waxbuu ku taray, waa ku dhiirigeliyey, wax unbuu ku sameeyey, ama qaraabo ah ama aan qaraabo ahayn ee Soomaaliya ah ee wax ku taray?
Waxa ayaan low hadda markaan kaaga jawaabo, waxaa la moodaa dadku in laga hadlayo dadka wax ku taray, laakiin ogow waxaa jira hal ficil ama laba ficil oon adiga somehow waxtar xoog leh kuu lahayn, laakiin qofka kuu sameeyey halkaas ficil oo kaaga qayban badan yahay qofka waxtarka weyn ku siiyey oo xasuustiisu ee mar kasta maskaxdaada ku jirto. Xamar markaan imid, nin abtigay ah oo Cabdicasiis Maalin Xareed la yiraahdo waaye qofka markasta aan xasuusto, waayo waxba imuu qabanin, just wuxuu itus i dareensiiyey in ilmihiisa iyo anigu aan isku mid nahay. Waana markii ugu horreysay oo intaan qaraabo u tago aan dareemo inaan Carruurta aan gurigayga joogo.
Inaad gurigaaga joogto.
Wax badanna ma joogin xataa, waa ka tegay markii dambe oo aniga aaday makiinada aan kuu sheegay, dhankaasaan wareegay adeer xaggiisa ah.
Aad iyo aad.
Horta ninkaas abtiga, Allah u naxariisto, Finland uu ku dhintay. Waayo horta ninka igu xasuusta badan markaan yaraa. Ninka kale igu xasuus badan waa adeerkay, asaguna dee isoo gacan qabto, isoo dhoofiyo, maaragtay makiinadiisa aan ka shaqaynayo, aan la noolaa. Dad badanaan kolley wax kusoo taraya, laakiin haddaad i weydiisay xasuus ahaan Dareen igu lahaa waa dadkaas.
Aad iyo aad dadka dareen kugu leh.
Iyo iskuulka markaan galabtii dhiganaya, iskuulka dadka waaweyn aan galay, moogtahay, macallimiintii oo maaragtay macallin Cabdinuur la yidhaha xasuustaaho runtii aad ii soo gacan qabta isaguna. Marka waa badnaayeen dadku, aaday u badnaayeen, laakiin saddexdaas qofaan hadda aad iyo of course ma horta ma ogtahay dadkii waa waxaan ka tegay aniga kama tegin hooyaday waaye horta qofka sababta u ahaaba in aniga aan maaragtay qofkaan hay ahaado.
ayaa dareen
Hooyo kuma jirto dee ayadu waxtarkeedu.
Wax kale wey.
Hooyo ima weydiina umaleyna adiga xataa.
Kuma weydiin.
Macnaha hooyo Inspiring ii ahayd.
Hooyaba kama weydiin.
Waxay ahayd qofka isoo koriyo, gacanta igu hayo, macnaa markasta ila socdo xaaladeeda.
Aad iyo aad.
Aaba askari oo ahaa waa qof waxa waaye, Nalama joogin badanaa bilowgii hore.
Laakiin idinlama joogin.
Marka sidaas waaye dadka aaday u badnaayeen.
Waayo ardadii iyo dhalinyaradii aad la kortay markaa ee laga yaabo inaad xusuusato iyaga, yaa kugu saameyn badnaa dadkii magacyadooda iyo asxaabtii aad soo martay nolosha?
Niyo waxaa fanaya mataqaanaa dhalinyarada aan kubadda la cayaari jira horta igu xasuus badnaa, because ayaga saaxiibaan la ahaa. Waqtigaas.
Kubaddana Xamar aad ka bilowday?
Xamar aan ka bilaabay. Waxa waaye mirig iyo caseeyaa markaa waa dheedheeli jirnay, of course hore marka, laakiin Xamar waxay ii noqotay hobby. Bruni markasta inaan dheela jeclaa jiray. Marka dhalinyaradu aaday xasuus igu reebeen. Ninka marka igu xasuus badnaa, xasuus badnidiisu markii dambe ay soo kortay, waxaa jirtay nin saaxiibkay oo la yidhahdo Cali Mahdi ayaan Soomaaliya waxaan kasoo tegay iyadoo dagaalku uusan jirinin markaas oo markaas bilowday, laakiin dhalinyaradii dee kubadda isla ciyaari jirteen waa xasuusanaysaa, moogtahay. Halkaanaan imid wiil marka waagaas dhalinyaradu dee kubadda markay ciyaarayaan qabiiladooda man qoranayo. Qabiilka hadda wiilkaas saaxiibkay waa gurigiisa tegi jira, waa saaxiib isku dhaaranaan ahayn, laakiin aniga qabiilkiisa ma garanayn, waayo maba xiisayn, asna ma umalayna waa yaqaanay. Waa ogtaan adiga ma aqaan dhalinyarada waagaas dee.
Macluum ma lahayn.
Macno uma lahayn qabiiladu. Finland markuu yimid wuxuu yidhi, "Niyow dhegeyso." Telefon uu iisoo diray, hoolna iga soo wacay. Wuxuu yidhi, "War weliyow, ii waran, ma fiicanta? Xaggee joogtaa?" "Finlandan joogaa." "War haye, war Caliyow, adiga wadankii goormaa kugu dambeysay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Wadankii markaad naga soo ceersateen ay igu dambeysay," yidhi.
Saaxiibka.
Markaasaan iri, waa saaxiibkay. War Cali, aan kaa soo ceersana ma xumee.
Ani adiga ku dambeeyay.
Adi qabiilow ka hadlaa moogta. Anitaa saaxiibaan oo ogyahay anigu uga dambeyne. Aniga ma hadlooyo, qabiilkaygu ka hadlaa no. Markaasaan waxaan iri, waaya ma xumee, aan kaa soo ceersanay, ilaa asaga waddanka waa iga dambe, qabiilada waa kala barta moogta. Ee adiga horta aan kaa soo ceersada ma xumee, adiga yaa aheedaa iri. Markaasuu ii sheegay qabiilku ahaa. Waa markii ugu horreysay. Hataa aniga walaalo kuma ogeyn. Firi, macnaha mentalitygaas hadda ninkaas ma iloobo, waa my best friendkaygi waaye, mana kala lumino daa ilaa hadda saaxiib waanaa, laakiin xasuus ahaan ninkaasu aad aan u xasuustaa dhalinyaradii markaas ila joogtay.
Aad iyo aad. Marka waa cudurkii abuurmaya marka.
Wuu abuurmay dee markii dambe.
Abuurmaya laleeyahay reeraa israacdaystay. Dad xukun isku haysto oo qaladaad ay galeen, wixii ka dhashay oo dhan lama qiimeynayo.
Maya.
Waxaa la qiimeynayaa natiijadii.
Cali waaba ii sheegay, adaana soo ceersoo yiri. War goormaan ku soo ceersaa? Finland aan joogaba aniga.
Anaa Horreeye. Aad iyo aad. Way waa perceptionka qaldan ay kamid tahay, u baahan in la saxo. Asna kuma qaldan, waxaa laga yaabaa guriga in looga sheekeeyo ama environment uu ka yimid ay saas tahay. Finland marka timid, Sweden waxaa qorshahaaga. Seed Finland ku timid?
Wallahi waxaan ahayn ugu yaraan 30 dhalinyaro camal aan ahayn. Ruushkan tareen ka soo raacnay, meeshan xuduudka ah ee Ruushka iyo Finland iska galaan ayaan soo galnay. Markaan soo galnay waxaa noo soo galay, waa xasuustaa, naaga gabar waxay ahayd kuwan maarata jooga meeshaan isheeg xuduudka. Markaase waxayna weydiisay baasaboorradii, baasaboorradana u dhiibnay. Waxay tiri, "Xaggee u socotaan?" Waxaan idhi, "Sweden aan soconaa." "Oo maxaa Sweden ka doonaysa?" Inay tiri, "Ilaa fiisooyin Sweden ma haysataane." War waxaan idhi, waxaan rabnaa inaan qaxootiyaan nahay, inaan isdhiibnaan rabnaa, Sweden iska dhiibno. Way nala yaabtay, waxay tiri, "Sweden markaa iska dhiibaysiin, maa Finland iska dhiibtiin? Finland ba qaxootiyaasha waa qaabishaa." War waa fiican tahay, ma iska dhiibaan? Haa, haye, waa iska dhiibnay. Maxaa rabtaa inaan samayno? Markaas ayaan magacay naga qorqortay, wax naga qorqortay. Waa xasuustaa markaan tareenkan kasoo degnay, tareenkii aan kasoo degnay way diyaariyeen already, dad ay la soo hadleen. Finland ma aqoonin qaxooti markaas. Vietnamese ayaa waxay soo geli jireen toddobaatamiyada iyo Chile, laakiin dad madow maysa arki jirinba weligood. Haddana dad madowba hal mar wada socda, qaxootigan ayaa keensan jiray, xataa qaxootigu iskama soo geli jirin. Waxay arkeen dad madow unba Ruush ka soo yaacaya maanta o dhan. Markaasay yaabeen, war waxaan maxay ahaayeen inay dhaheen. Waxaan xasuustaa inay baabuurta xataa jooji jireen. Intuu baabuurka joojiyo Ayuu ku fiirinaa, maya, wuu ku fiirinaa, wuxuu ku leeyahay waxaan madowgan, macnaha ayaga madow TV-ga un bay ka arki jireen waqtigaas.
Ku eegaya.
Waqtigan ka hadlayo waa 1990-kii waa. May waa markaan sheegaya.
Aad iyo Aad weligood ma arag ba.
Ma anigaan ba arkaynin intaan dhex joogay, hal qof oo madow ku arki maysid waddada intayna qaxootigaada socotay maane, aada dhif ayaad arkaysaa. Marka waa waddan noocaas ayuu ahaa. Marka shockay ku ahayd, dhaqaalahooda hoos u dhacsanaa waqtigaas. Lama ay dhahaan, lama waa waqtigii macnaha dhaqaale xumadii jirtay waaye camal, abaaraha meesha anaa ka dhahna camal. Marka aad ayay dadku markii hore samahayna soo dhaweeyeen markii hore, laakiin haddana marka annaga 30,000 nimid, 300 oo hal mar buuxdaa timid Soomaaliya. Markaasaa waddanku isla rogmaday. Finland Soomaaliya na soo gashay, waa wow, idaacaddii Finishkii weerar nagu qaadaan, waxay nagu soo weerari jireen meelaha kaamamka ah ee baabuur iyo faasas iyo intay soo qaataan. Caloolxumada haddana kasii jiri jirtay waxa waa waddankan markaas qabiilada markii la islaayay eeda dagaaladu socdeene, laba qabiil, Hawiye Daarooda, loo diriraa halkan xataa.
Gudihii iyadoo qaxooti leeyahay.
Iyadoo qaxooti leeyahay waxaa arkaysaa cam intay dad
Yaa abaabulaya waxaas?
Waxaas dad abaabula, dad qabyaalidista oo quruna ayaa abaabula. Waxay leeyihiin reer hebel ah. Fiiri, ka waran dadka ayagoo qaxooti ah oon weliba saas u badnayn, ciidan iyo boolis la dhex dhigay ee la yidhi hasdilinina. Sheekaas I don't think in mediada looga hadlay hadda kahor.
Aad iyo aad.
Finland qof kastoo Finland jooga waqtigaas jooga waa yaqaanaa.
Waa sheeko cusub.
Laakiin anigu annaga waa sheegaynaa, dhib male. Waa waqti hore taariikh loo baahan yahay la ogaado.
Waa loo baahan yahay, waa loo Waxaan u malaya dadkan ka caafimaadeen.
Wax xun waaye, Wax la yaab la.
Wax xun waaye, la yaab waaye. Nin maaragtay qaxooti oo waddan kale joogo oo
Ha, oo walaalkaa oo Soomaali ah.
Labaduba ay soo wada qaxeen.
Unbelievable.
Nin guulaysta uusan jirin oo hadda labaduba guuldarro ku fadhiyaan.
Absolutely. Marka niyo waqtigaas Noloshaas soo marnay calaa xaal.
Noloshaas soo marteen. Marka gabadha isdhiibay tiri, magacyada iga qortay, sidaad qaxooti ku noqotay.
Magacyo naga qortay, Sidaan qaxooti ku noqonay, meel hotel ay geeyeen, kaama aysan lahayn. Kaamka ma anaga hoteelayn inta jeerin kaama noo sameynayeen. Markaas meesha uu kaam Nastro la yidhaha halkaas oo ugu badnaa. Isbitaalkii hore waa duq ah, waa hore oo isbitaal dadka waalan lagu hayi jiray ayay noo qurqurxiyeen oo aad noogu habeeyeen oo sariiraha la iskor kor saarayo.
War hala dejiyo dadka meesha.
Hala dejiyay dadka maarata, kulli dhalinyaro.
Gabdha xataa kuma jiraan, waa dhalinyaro.
Wiilal ah.
Way yaabeen marka, war waxaan aawo gabdhahoodii iyo caruurtoodii iyo odayaashoodii iyo waxa meesha socda dhalinyaro le waaye. Marka waxa waaye taariikh dheer ay ahayd.
Halkaasaad nolosha ka bilowday.
Halkaasaan ka bilaabo nolosha.
Seed ula qabsateen marka wadankii?
Wallahi qofba si, qaar waa yaaceen way u adkeysan waayeen. Maraykanka qaaraa galay, Ingiriiska qaaraa aaday, Swedentan qaaraa aaday. Qaarna waa ku fara adeegana waa joogeen. Qaarka ku fara adeegay waddanku dee macnaha racismka ama cunsuriyaddu waxay ahayd bannaankay taalle markaa, oo dadku way kula dagaalayaan, waa ku caynayaan, kuwa skin heraa ku dilaya meelaha adoo socda markay qamriga cabaan waa kula dagaalayaan, madowgan xunkaa way ku ceyrsanayaan. Laakiin cunsuriyadda ma jirin, dhiib ma ahayn oo systemka ma dhex gelin.
Systemka ku difaacaya marka hore.
Systemkaan ku difaacayo dadka dowladda, qofka marka aan ku cunsuriga ahaynu asagaa kuu dagaalamayo oo kuu hadlaayo oo si daacada kugu dagaalamayo oo dhahayo dadkan aan dhaafno, maogtahay? Waa sheeko dheer oo dhib badan waaye oo aan ka soo marnay. Magaca Soomaaliga wuxuu ka noqda markaa caayow ka noqdaba halkan, si dad si meeriyadaas wuxuu noo gashay oo waxaan jirin naga qorayso, Soomaaliya halkan gabar ku kufsaday, Soomaaliya halkan wax ku dilay say ulahaayeen. Annagana dhibkan haysta wuxuu ahaa ajnabi kale meesha ma joogin, ajnabi kale meesha ma joogin, wayna ku yaraayeen. Tan kaleeto haysta ugu weyn waxay ahayd annagu waxaan ahay dad completely ayaga aan la mid ahayn aan karinba. Waxaan ahayn dad madow ah, la mid ma ahayn. Muslimkii ugu horreeyey oo tiro badan oo noocaas ayaan ahayn. Haddana waxaan kaloo ahayn qaxooti, oo haddana markii qaxootinimo, kalarkii, diintii,
Wax walba ay ku duwan.
complete opposite aan ku ahayn ayaga. Saasay haddana ugu arkeen inaan nahay dad wax oo dhibaato ku soo hayn doona.
Aad iyo aad, waa sheeko cajiiba, waa sheeko cajiiba.
Sax.
Marka goorma idinka dhamaatay marka Hawiye iyo Daaro dagaalkii ahaa? Goormaad ka korteen, goormaad ka korteen?
Maya, markii waa iska dhammaaday sharciyadii markii la kala qaatay oo la kala tegay oo dee gobollada dadkii loo kala wareejiyay ay markaasay dhamaatay. Laakiin bilowgay ahayd wixii aa cusbaa, dagaalkii Soomaaliya cusbaa, oo markii aad baashu ay u xumayd waayno.
Aad iyo aad.
Marka
Dhalinyarada marka wax ma baratay, dib ma ka ogaadeen qaladaadkoodii in waktigaas ay waalaayeen?
Absolutely, waa ka ogaadeen oo ani taasan kolley personal aaminsanahay. Dhalinyarada Finland haddana waqtigaa soo gashay, waxyaabaha aan waddamada kale aan uga duwanayn waxay ahayd waxaan ku qasbanaanay inaan waddankan dhex galno oon inta annaguna is aqbalno, dadkan aan la noolahana aqbalno, oo aanan intaan shirno aanan dhihin saas aan yeelinay, qof walba danta ku qalliftay inuu sameeyo sidaas. Kabacdina markii de wixii qabiiladii dagaalkii Soomaaliya labala soconaaye ay jaantaa go-an noqoto, qabiiladii shalay wada dagaalamayay ay ayaga isku jeesteen oo haddana laf laf isugu jeesteen oo dhexdii Hawiyihii dhexdii islaynayo, Daaroodkii dhexdii islaynayo, kuwii Isaaqi dhexdii islaynayo, wixii dadkii macnaha narrativeka naloo sheegi jiray oo dhihi jiray qabiil hebelaa kaasoo horjeeda, ayagii eber iska dhigeen oo haddana laf laf isu gumaadeen weliba. Yaa waxaa la arkay waxaanu inay wax oo in lagu daalo xataa ay ahayn inaad ha inaad micnaha dantaada ka raacato oo aadan maarata waxaan ku mashquulin inay xataa hagaagi doonto.
Wax principle ahayn, wax wax la isku dagaalaysan ahayn. Ah, so
Rajada dadka waa marka markaasa waxaa bilaabatay inay dadku is aruursadaan oo maaragtay bartaan waddankan habka loogu noolaado, urur la samaysto, laysu yimaado. Markaas halkaas ayaa laga bilaabay. Absolutely, siday dadkanu Finlandna horumarka u sameeyeen waa markii loo fiiriyay inta aan deganayn, waa arrin aad ayay u sareysaa marka laga hadlayo habka loo dhex galayo
Aragtida oo perceptionka ay qabaan Finishka ee ah inay Soomaalidu dad xun yihiin oo dacaayadda faraha badan ee warbaahintii ay idiin adeegsadeen, aragtida dhabtaa marka ay idinka qabeen waad sheegto inay cunsuriyad ahayd. Innaka Soomaalidu maxaan ka aaminsannahay Finishka shalay iyo maantaba?
Annaga waxaan ka aaminsanahay horta sideedaba Finish keliya maahane, wixii annaga dan wixii annagu aanaan nagu fikir lahayn, annagu fikir xumaan ka aaminsana. Waana taqaanaa oo dad dacaayadda aada ugu fiicanana. Waxaan dhahnaa waa cunsuriyiin, waa gaalo, midaan shaqaysano waxba qabsano, maaragtay asaga dhaqankiisa ay tahay waxa dhibaatada ku haya. Waxaan iska jecelnahay inaan meel kale aadino oon dhahno waa cunsurnimo darteed. Fiiri, waxaa baktiga nama rabaan, waa neceb yihiin, waa yeela victim kaaran la soo baxnaa.
Victim kaara ciyaarayna. Waaye.
Ma garatay?
Waaye, oo dhammaad lahayn.
Ha, iyo xoogaa qabkaani anagu libaaxyaana waa jirtaa oo anagu sidaan u aragno laftarkeenu ma fiicna oo waxa waaye
Ninkaad martidu ahayd ood gogoshiisa aad ku jiftay, aad adigu aragti qaldan oo xun ka haysata.
ninkaa martida u ahayn aragti xun ka haystaa badanaa waa saas dee.
Ha, wa
Waxaana waa dhaqan, maaha Soomaalida keliya, Finland waa dhaqan. Kow, midda kaloo annaga nagu sii dhacday waxa waaye Sidii ayagu noo galeen oo noo cunsuriyeen oo weliba meeriyadu noo daba gashay. Annaga marka waxaan bilownay inaan is aruurino oo qaladaadkeena iyo waxyaabaha dhexdeena ka dhacaya iyo inaan ayaga kala cabsano. Waayo anuu meeriyadan ku jiraa, waa ogahay Soomaalidu ma jecla Finishka meeriyadiisa inay xataa la hadlaan, ma jeclaan jirin. Anigan waa igu adag tahay, waa igu adkaan jirtay, hadda maaha, waa igu adkaan jirtay waqtiga aan bilaabayay inaan programyo xataa ka sameeyo. Ma rabo, ha ii sheegin Soomaali haddaa iga samaynayso TV Soomaali laga soo daynaa, waa rabaa uu kuleeyahay, laakiin maya, maya, Finish ma rabo. Waxaas waxaa keenaya aamin darrada dhalatay waqtigii aan waddankan soo galnay. Habkii meeriyadu nooga hadli jirtay ayaa waxay keentay xataa hadday meeriyadu isbedesho inaanan aaminin ayagii.
Mararka qaar markii lagu dhaliilo, dhaliishu waxbay saxdaa. In markaa waddanka timaadeen gogol laydin dhigay oo laydin soo dhaweeyey oo aad wax barateen oo aad fursado hesheen waa muuqataa. Haddana cunsuriyad waa jirtaa oo dadkii jir nacayb waa iska jiraa, laakiin intaad dib u fariisateen ma isweydiiseen, war heedhe, waxyaabaha qaar ma yihiin wax annaga naga qaldan oo ay tahay inaan iska saxno?
Yes, ayaan la horta waxaad la socotaa, annaga waxaan isweydiin lahaynba wixii xama Soomaaliya la isku weydiiyan annagu isweydiinaynaa. U fiirso, qof kasta oo meel kasta oo dibadda diaspora dhibkaas waa qabtaa. Soomaalidu su-aashaas waxay isweydiiyaan markay midaysan yihiin oo isku mabda' yihiin oo isku ulajeed yihiin oo qab iyo qab micnaha Soomaalinimo ay jirto, markaasaa wax la isku ogaan karaa, ama reer Finland ahaw ama reer Sweden ahaw ama reer Ingiriis ahaw. Annaga marka waxaa saameyn nagu yeeshay dhaqamadii Soomaaliya ka socday oo kala qoqobnaantii, waxay rabtaa haato ama siyaasad ha haato ama qabiil ha haato ama mabda' ha ahaato, annagana saameyn nagu yeesha. Caawa haddii Soomaaliya lagu kala qaybsamo, halkan waan ku kala qaybsana haddana. Hortaas dhibaato xoog la waayo meel annagu u wada tashan karno meeshii Nooma fura.
Maaha.
Midda ah Finishka inay qiimeeyo, waxaan aaminsanahay Soomaalida Finland degan inay qiimeeyaan Finishka oy aad ugu mahad celiyaan markasta, oy og yihiin asxaanka ay Finishku u galeen, way og yihiin taasna, oo maba qariyaanba, xataa laba xishoodaan inay Finlandes inay soo arkaan dadka halkaas ku dhashay. Xataa keliya waxa waaye dad annagu aan ka mid naho ajnabi oo tiro badan oo Finishku ay u ah maaragtay dadka minority-ga loo yaqaano ayaan ku jirnaa, taasaan ku jirnaa. Annagana waxay noo arkaan somehow dad xoogaa ku ad adag diinta iyo dhaqanka ku ad adag ayay noo arkaan. Waana arrin ayaga carqalad ku ah markaas, laakiin annaga aan carqalad nagu ahayn. Ma garatay? Masaajidyada annagaa u badan, diinta annagaa wadna, waxaasoo dhan ayagu marka wax fiican uma arkayaan. Markaas waxaad samaysanaysaa cadow tiro badanaad samaysanaysaa. Waana midda annaguna aan ku faano oo aan rabno inaanaan ka taqalusin oon diidno. Annaga diinteena iyo dhaqankeena cidna uga hemaysa. Wadamada kaleeto, Iraniyaanka oo kaleeto, markay yimaadaan, Kurdishku markay yimaadaan, diinta waa xoraan. Annaga laakiin taas Ilaahay waa nooga gargaaray.
Wax fiican.
Taasna dadaa hadda cadow u arkaya ilaa Finishkii ma rabaan. Cunsuriyaashan hadda, ururadan cunsuriyaasha markay hadlayaan, ereyga ugu horreeya ka hadlayaan Soomaali waa because annaga waxay noo arkaan dad aad u dhib badan oo aad adag. Hadday fiiriyaan meelaha shaqada iyo looyariinta iyo waxyaabaha maarata dhakhaatiirta iyo sidaan u dhex galnay, hadday ka hadlayaanna annaga u badan oo annaga aadan u shaqaynaa.
Markaad wax aaminsan tahay ee waxaaga aad haysato ayaad dadka kale wax tari kartaa. Waxtarkaaguna muuqanaya. Marka inaad dhaqankaagii iyo diintaadii haysato waa waxa lagu qiimeyn karo ee lagu aamini karo. Laakiin ma la isdhihi karaa cagsigeeda dad badan oo Soomaaliya dhaqankii iyo diintii si qaldan u fahmay oo sawir xun ka bixiyey?
Ha, waa buuxan, aaday u buuxan weliba. Macnaha dadkaas ka bixinaya sawirka xun waxaa ka badan kuwa aan ka bixinayn sawirka xun. Marka dhibkan haystaa wuxuu yahay kan sawirka xun bixinayan ama annagu aan u aragno inuu sawirka xun bixinaya ayaan ku mashquulaynaa, kan aan bixinaynin ku mashquuli mayno. Annagu ma naqaano in wanaagga qofka samaynaya Soomaaliga ah aan asaga buunbuunino oo wanaaggiisa ku faano ma naqaano. Laakiin waxaan naqaanaa qofka qaladka sameeya inaan maanta o dhan ka daba cararno oon cayno. Oon waxaaba jirta qof intuu maanta markasta qalad sameynaya, hal mar qalad ka dhacayo, markasta wax wanaag samayn jiray oo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada u doodi jiraa jira. Halkaas qalad meel kasta waa la fuulaynaa. Annaga sidaas waaba dhaqanaan u leenahay in aan isdhibaateyno annagu meeshii laisgaasha way ku faanaan maaragtay dadka ajnabiga ah, dadka adigoo kaleeta ayaa le fikirka ah waa ku faanaan. Annaga laakiin kuma faano, isagayaan lugeynayna, dhibaateynaynaa. Marka dhaqankaas dhaqan aad u xun waan leenahay Soomaalida.
Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Barnaamijka waxaa marti igu ah, si aad la socotaan, Weli Xaashi oo ah nin suxufi ah oo wariye ah oo ka tirsan warbaahinta qaranka waddankan Finland. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Weli, qaybtan waxaan u galaynaa markaa khibradaadii shaqo intii aad waddanka ka shaqaynaysay iyo inaad ka mid noqoto TV-ga qaranka waddankan Finland. Maxaad ka qabatay sawirka Soomaalida laga haystay ee xun waddanka Finland marka la eego?
Wallahi saaxiibo, horta Soomaalidu waa iga fikir duwanaan karaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in aan wax weyn ka qabtay. Soomaalida keliya maahane, ajnabiga. Waxaa sheeko marka la yaab leh ah, horta Finishkan qaranka TV-gan u bilaabay intaan shaqo soo codsaday oo dalaqa iri ma ahayn. Waxay ahayd chance aan sameeyey barnaamij la yidhahdo Pirates Coast oo 2009kii, 2009kii aan ka sameeyey Ail oo award winning ahaa, oo 2010kii saddexda barnaamij ee ugu fiican 220 program saddexda ugu fiican ka qayb noqday. Barnaamijkaas ayaa furay albaabka ii furay in aan TV-gaas kabacdi u shaqeeyo, barnaamijyo badan u sameeyo. Marka markii aan bilaabay mediada, anigu aan bilaabay barnaamijyada aan sameeyo, waxaan isku dayay in aan ka hadlo journalismkii iyo dee dadka viewerska aniga daawada oo barnaamijyada aan u sameeyo waa caddaan kirishtaana oo waddankan leh waay, ilaa luuqadii aan ku soo daayaa, ayagaan u shaqeeya, ayagaa aniga mushaarkayga bixiya. Waana waxaanan ogahay inaan ahay qof Soomaali ah oo Muslim ah oo qaxooti ah oo matala haddana ajnabigii oo dhan. Intaas oo dhan markii laisku daro, waad fahmi kartaa inaad sheekooyinkaada meelaha aad ka dooranayso iyo sida aad u samaynayso. Journalist ethicna waa taqaanaa, sheekadii la xiiseeyaa. Ma rabtid sheekadaada inay ajnabigu kaliya xiiseeyaan, waxaad rabtaa sheekadaada inay xiiseeyaan dadka kirishtaanka ah, dadkiina dadka isku dhaqano ama isku sheeko xiiseeyaan ama
Waxaad ka warramaysana waa dalkaagii iyo dadkaagii.
Maya, waxaad ka waraysan waa dalkaaga ama dadkayga. Anu dunida dhan ka hadlaa, anu dalkayga keliya kama hadlo.
Aad iyo
So marka marmara waxaa dhex galay dilemma ah inaysan marka aan programka ka hadlaayo Soomaalidu u arkaan inuusan ahayn program ayagii matalaya, anigana waxay iga sugayeen mid ayagii matalaya inaan ka hadlo. De anna journalist anahoo kama hadli karo. Finishkiina waxay arkayaan waxaan ka hadlayaa inaysan ahayn journalism oo ay tahay activism. Activism waxaa la dhahaa qofka maaragtay dood u dooda.
U
Anigana dood dee journalist u dood ummadeeda program u qabtaa, maogta?
Waa sax.
Halkaasaan horta ku dhex jiri jiray muddo. Markaasaan Soomaalida waxaan ka helayaa criticize, kuwii kale ee ajnabiga ah waxaan ka helayaa, kuwa Finishka ahaa cunsuriyaasha weliba u badnaayeenna, ayagana criticize ugu sameynayaan. Marka wax weynaan aniga aaminsanahay inaan ka bedelo discussion aan abuuri jiray programyada. Waxaan abuuri jiray habka dhanka hadda, for example, barnaamijkan Pirates Coast aan ka hadlayay, wuxuu kama hadlaya burcabadeedka annaga dhibka naloo geysto ka hadlaya. Macnaha wuxuu ka hadlayaa baddeena sida looga xaday malayga iyo wiil yar oo aabihiis nima kuwa jiriif oo maraakiibtan timaada ay ka qaateen oo ay dileen. Marka oo burcabadeednimada ay dadkan ajnabiga ah meesha yimid oo ka hadlaya, dhankaas oo ka hadlaya. Sheeko kasta oon samaynayana halkaasay ku saabsantahay, micnaha dhanka annaga xaggeena ah ayay ku saabsantahay ilaa haddeer oo aan sameeyo. Marka waa ka bedelay, absolute wax badan aan ka bedelay. Taasna waxa waaye, laakiin haddaan kuu sheego, mahad celinta ugu badan Soomaalida maahan, ajnabiga kale yahay.
Oo ay leeyihiin.
Macnaha inaan matalayo oo aan ii mahad soo celinayo, waraaqa ii soo diraayaan. Markii hadda barnaamijkan u noqday saddexda barnaamij ee ugu habboon, dadka aan ka helay Finishka iyo waxay u badnaayeen ajnabiga kale. Soomaalidu way aad u yaraayeen. Mararka qaasna waxaad dareemaysaa, okay, markaas waxaan islaa absolute dadka Soomaalida waa ku farxayaan, waxaan waa qof Soomaaliya oo meeshaas gaaro barnaamijyadaas Sameeyey.
sameeyo.
Waxa waaye waxaad ka helaysaa, waxaan dareema xoogaa in markaas kuwa qabiilka, kuwa isku qabiilka ahayn, maya, kuwa qabiilka isku ahayn oo weliba isku sii dhaweyn waa iisoo mahad celinayaan.
Marka inaad matalayso kuma
Kuwii kaloo xoogaa aan kala fogeyna shibay kuu leeyihiin. Marka waxaan is yiri waxba qabin.
Matalaadaan lagu arkaynin in ayaga matalayso.
Matalaada In ayaga matalayo lagu arkay, kuwa aniga qabiilka aan ka dhashana waa ii arkaya inaan matalayo. Macnaha waa stupidnimo, mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Albaniyaan iyo Bosniyaan iyo kuusoo mahad celinaya iyo dhayar.
Aad iyo aad. Marka sawirkii Soomaalida laga haystay waktigii aad qaxootiga ahaydeen ee cusboonaydeen iyo sawirka maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax weyna u dhexeeya, laakiin let me tell you, aniga keliya maaha wax bedelay. Aniga macnaha qayb kamida ayaan ahay. Waddankan waxaa degan Soomaali tiro badan Oo nooc walba leh oo big figure ah oo runtii high quality ah. Suldaan ood aragtay wuxuu ku jiraa baarlamaanka. Gabar Maryar Cabdikariin la yirahdo TV-gaan ka shaqeeya waxay ka tahay barnaamij heer sare ay kasoo geli jirtaa la yiraahdo, macnaha dib u eegis la yiraahdo. Dad dhalinyaradeenna waa tartamaan oo macnaha dadka celebrityga caanka ah saaradda meeriyada waa ku jirnaa, kaligee maaha. Wax badanaa iska bedelay. Soomaalida cod la dhegeysto waaye. Hadda 25,000 aan ku degannahay, codaan leenahay, dadaan dooran karnaa, waxbaan baarlamaanka gey karnaa. Hadda waana la qiimeeyaa, waana la ka cabsadaa. Maalin kasta TV aan ka shaqeeya, marka morning meetingka la gelayo, laga hadlayo mawduucyada la dooranayo, aad iyo aad iyo aad ayaa Soomaalida looga fikiraa. Sababtaasna number one, anaa meesha fadhiyo. Number two, Soomaalida waxa laga sheegayo waxay dhalinaysaa discussion. Discussionkaas in la tifaftiro oo laga hadlo, la suulfareeyo waaye. Waana taariikhdan ayna soo marsiiyeen aamin darrada jirto. Maalin kasta aan ka hadalno meeriyada inaanan iyo Soomaalida inaanan is aaminaynin. Aniga waxaan idhahdaa in la is aamino waayo, weegi la isku aamini karana in la tuso waayo dadkan inuu TV-ga ayaga xataa u adeegayo.
Qayb ka yihiin bulshada.
Qayb ka yihiin bulshada oo ayaga mawduucyo xiiseynaya laga hadlayo, dadka shaqaalaha ayaga ay ka mid yihiin. Aniga keliya maahan inaan joogo, maahan meesha in dad badan imaadaan waaye. Marka arrimo badanaa u baahan in hadda la dhiso, laakiin waxay kaloo aad Soomaalida iyo Finishka isugu fiican yihiin marka dibadda la joogo. Marka la aadayo Finland iyo Soomaaliya wada shaqayntooda, dadka ka shaqeeya ee bridge buildingka sameeya ee Soomaaliya Finland ku faana, labaduba ku faanaan. Safaaradda Finland marka la sheekaysto Nairobi, kulligood waxay kuu sheegayaan qof qofay kugu tirinayaan diasporada ay la shaqeeyaan oo personalka. Marka waxa waaye aad dad isugu xiran dhankaas diblomaatiyada Soomaaliya. Aniga waxaan qabaa dadka ugu sarreeya inay yihiin.
Xagga iclaamka marka laga yimaado warbaahinta qaranka iyo warbaahintii waddanka loo shaqeeyo, Soomaalidu ma leedahay ugu yaraan labo ama hal ama haba yaraatee wax warbaahina oo afkooda ku hadasho ama ay dadka kale kula xiriiraan oo Afirish hadday rabtaa kusoo baxdee ay ku gudbiyaan aragtida Soomaalida waddankan ay ka qabaan?
Waxaa jirtay barnaamij aan sameynay oon ka abuurnay oo la yidhi barnaamijka coronaha la yidhahdo aan sameynay, kaas baa ka jiray. Haddana qorshe waxaan wadnaa ah in aan joogtayno oo aysan corona keliya ku akaane, at least radio program inaan samayno ama TV midkood. Shakaasna hadda waa noo socotaa, laakiin ma jirin mid hore.
Ilaa hadda ma lahayn.
Ma lahayn ilaa hadda.
Waay baahida loo qabo marka in la helo codka Soomaalida meel laga maqlo oo ama qayb ka ah TV-ga qaranka ama idaacad madax bannaan oo Soomaalidu leedahay oo codkeeda lagu maqlo ama wargeys, baahida loo qabo inta laagta?
Niyow, baahida loo qaba aad ay u badan tahay. Aniga baahida weyn oo arka waxay tahay Soomaalidu inay u arkaan TV-gaas ule TV-ga Finland ugu weyn ee qaranka dowladdu leedahay, dowladdu lacagayso oo canshuurta Soomaalida la siiyo oo mushaarkeena ayagu bixiyaan, inuu ayagu adeego. Adeegaas marka wuxuu keenaya Soomaalidu inay aaminaan meeriyada Finishka, in la dhiso aaminaadii luntay mar hore. Taas marka waxay keenaysaa haddii luuqadii loo sameeyo, luuqadii marka waxay keenaysaa inay dhaliso aaminaadaas. Intaas unbaa muhiim ah. Hadda social media isticmaalnaa, TV-yada Soomaalidaan daawanaa, ayaan ha noolaataan daawanaa oo social mediada ka daawanaa. Macnaha waxa waaye haddaba news la-aanu ma jirto, laakiin annaga weliba waa too much oo dhibaatay baa nagu haysaaba.
Mashaakil badanaa ka jira waddankan oo aad ka warqabtaa, hadday noqoto qoysaska burburkooda, dhalinyarada waddankan oo laga yaabo laftooda inay u baahnaan lahaayeen inay helaan cid si dhaba uga warranta xaaladooda nolosha. Maxaad is leedahay haddaad guudmar ku samayso xaaladda Soomaalida waddankan ku nool, maxaad ku fasiri lahayd?
Wallaahi saaxiibow, aad iyo aad iyo aad ayay welwel noogu haysaa, waana dhibaato xoog leh ka jirto. Dhibaatada xoog leh ka jirto waa burburka familka. Burburka familkii markii familkii lix caruura u joogto, odagii iska tago, reerkii burburo, hooyadii oon dhaqankii iyo nidaamkii waddankan ilmaha loogu korin lahaa aan sidaas u haynin ay intaas la tacaasho, ayadiina reedaha looga jiro dhaqankii iyo dadkii Finishka ahaa iyo dowladdii Finland iyo socialkii iyo wixiina dhinacyada uga jiraan. Halkaas waxaa kasoo baxaya carruur dhibaataysana kasoo baxayso oo grievance qaba oo aan dhaqankii Soomaalidana haysan, kii Finishkana haysanin. Halkaas waxaa kasoo baxaya marka carruurtan hadda Sweden u badan oo isdisha, kuwan daroogada isticmaala, kuwa maaragtay isdhibaateeya, waxaasoo dhana meesha ku badanaya. Cabsidaasaan hadda qabna anaga. Waa dhibaato xoog leh oo sidii loo xalin lahaa Ee hadda ay maaragta dadku la tacaalayaan. Dhanka meeriyada marka laga hadlo, haddaan hadda, for example, aniga aan isku dayo inaan ka hadalno barnaamijkaas oo kaleeto, ma uga hadli karo sida Finishka u arkaan, waayo sida Finishka u arkaan waa si qaldan waay, waayo iyadoon grassrootkii dhibkii ayagoon ogaanin keenayay waxaan ayay waxay rabaa inay ka hadlaan meeqa cunugaa dembi gashay, meeqa cunugaa daroogo cuntay, meeqa cunugaa dadka ku kufsaday jidka. Waxaasna markaasay ka hadli jireen, wax micnaa ma samaynayaan, laakiin ayagana ma fahmi karaan habkii ay uga hadli lahaayeen. War waxaan maxaa goosgareeyey markii horeba family problemka jira hadda, for example, inay Soomaalidu furitaankoodu aad u sarreeyo, waxyaabaha tiro badan oo annagu aan samayno. Anigaana xataa journalistanka ma jecla inaan la wadaago journalistayaasha because waa so wax aad u xun waaye, wax aad u xun waaye. Taasna waxaa fiican inay Soomaalidu inta isfahmaan ay dhahaan: "War waxaan anagu maalin kasta ma dabdabooli karnee dhibkan jiree." For example, marka guryaha dal la kala kiraysto oo caruurtii islaantii looga tago oo la yidhaha gaalada beenaan u sheegaynaa, oo waxyaaba waxaa jira aad u foolxumo badan oo anagu aan samayno, laakiin anaa ogeynay familkeenii ay kusoo laabanayso iyo caruurtii ay kusoo laabanayso. That's the waa biggest problem. Taasna media Finnish ma ka hadli karno because haddana waxaa qaadanaya cunsuriyaasha inta qaataan ay lalminayaan. Taasna anaga ma rabno.
Fursad u arkaya,
Ha, marka waxaan rabnaa inaan luuqadda Soomaaliga inta ku doodno oo anagu ka hadalno oo anagu sida weliba anagu aan rabnay noola fiicanta usoo bandhigno ayagoo Finishkii og, okay, halkaasuu dhibku ka yimid, soo maaha?
Uga doodaan.
Markaas inaan la wadaagno, laakiin hadda siday taa mula wadaagi karno.
Xaggee ka timid markeedii hore aragtidan ah in hooyo iyo aabba Soomaali ah oo diin isku guursaday oo dhaqan leh ay ku fakeraan inay laba guri kala degaan oo ay yidhahdaan been aan u sheegno dowladda oo aan separate kala qoranno? Dhaqankan xaggee ka yimid marka hore?
Waa culamadii la weydiiyaa fiican. Horta absolutely dhaqankan meeluu ka yimid, and you know it's not only Finland, waa qurbo oo dhan uu ka jiraa.
Meel kasta ku jira.
Waana dhaqan aad u foolxumo badan, aad u foolxumo badan. Waxaa narrative waxaa jira ah dhib male, aniga waxa waaye aniga qof muslina waaye, diinta waa aaminsanahay, waa sax, laakiin aniga gaaladan been u sheegaya maxaa wax weyn miya? Marka gaaladan been u sheegaya inay sax tahay in kale in horta culamada si fiican looga hubiyo waaye, la weydiiyo. Arrin aad u xun, dhaqan xun waaye. Meeshuu ka yimid aniga kuma sheegi karo. Of course wuxuu ka yimid de annaga niow waddan burburay oo qabkii aan kuu sheegayay programka bilowgiisii oon ku lahaa ninka askarigaa dhaqaaleynaya qabkaas iyo dadnimadaas civil warkii la burbureen. Anayaalow markaad aragto dagaal meel sokeeye ka dhacay sida Soomaaliya oo kaleeto, dadka le'day keliya maaha iyo saraha dutumay, dadku mentally u baaba'ayaan. Mentally markuu u baaba'ano qofkii desperate uu noqonaa. Desperate markuu noqono waddan kale la tago, qofkaas siduu ku survive garayn lahaayoo ku fekeraa. Waxa caruuraa sugaysa, familaana sugaya, inaan dad biilnaan rabnaa, lacagaan u baahnaa, ma shaqayno, waddankii lamaanaan qabsan. Marka waa inaan idhahno: "Okay, halkaan wax kasoo dabarno, halkaan wax kasoo dabarno, halkaan wax kasoo dabarno." Waana wax somehow la fahmi karo, waayo ilmaha kuu baahan. Mogtahay mirirtaan kuu sheegaya dad baahanay joogaan. Marka wax inaad dabartid waa inaad dad si qaldan kusoo geliso, waay gabar aad maaragtay kula dhalatay ama mid kale aad si kale kusoo gelinay. Wax dadka way soo aruursanayaan, dagaalkee la iska soo badbaadinaa. Waa dadku macnaha waxaan wax jira waay.
Badbaado, Badbaadaya.
Waa la isbadbaadinaa, badbaadaa loo arkaa, mogtahay? Marka haddii la isbadbaadinayana dembi looma arko, ma garatay? Marka aniga qiil uma yeelayo, laakiin samaha waa fahmi kartaa civil war markuu yaco. Soomaalidu waxay tirahdaa dhib hadduu dhaco dhabaqa meel beesha. Macnaha civil war markuu yimaado oo dadkii mentally iyo identitygu burburo, wax ka xun si loo soo kaban kara male, waa sii baaba'aysaa. Marka annaga marka waxaan hadda hurdada uga kacnay, waxa marka aan samayn jirnay haddaan hurdada uga kacnay. Carruurteennii xoogaagii yarka ahaa ee aan rabnay ayaga inaan ku korino, ayaga siino oo dhar ugu gadno, waxay rabaan ugu iibino, sida ciyaalka facooda ay ula tartamaan. Haddaan dadkii aan u diri jirnay ma xuma, laakiin cunugan yarka ah ee halkan gale wuxuu noqonayaa isolated noqonaa, wuxuu noqonayaa cunug dhibaataysan.
Go'doonsan, nolosha ka burburaya.
Nolosha ka burbura.
Aad iyo aad aadan u fahmi karaa runtii, si fiican waad u sharaxday oo waxaasoo dhan waa waxaan u baahannahay in laga doodo oo dadku isweydiiyaan oo ma taqaannaa noloshan waxaa lagu sixi karaa dood iyo aragti isdhaafsi. Laakiin Soomaalida xataa nidaamkan laga tagay adduunka ee ah in la iswacdiyo oo intuu sheekh meel yimaado wacdi un jeediyo oo aan su'aal la weydiinin oo aan waxba laga doodin. Moogtahay dadku arday maahan iskuul joogo lecture qaadanaya, laakiin adduunyadu wax lagu bedelo waa doodaha. Nimankan aan hadda la joognana ay ku sameeyaan. Ma isleedahay marka Soomaalidu waa joogtaa waqti ay ka sheekaysato dhibka haysta, daraasad ku samaysa dhibaatooyinkooda, Si ay xal u gaaraan.
Absolutely, waa joogtaa. Waana saad sheegto, annagu dhaqankeena dooda ma jeclin inta layskaga soo horjeesto mar haddaan siyaasad laga hadlaynin. Fiiri arrimaha bulshada ee arrimahan haddaan ka hadlayno, sida ay siyaasadda uga doodaan, ay isu xaagtaan oo gacmaha isugu taagaan oo faraha isugu taagaan, ugama doodno. Wax la yaab la waayo. Marka adig journalist tahay ama maaragtay qof TV qabanayo, waa midda tanaaba ka xiiso badanba siyaasi inaad soo fariisato meesha siyaasi ka hadlo maanta oo dhan. Siyaasiyiintuna wax hadda xallin karaa ma jiraan. Marka doodaas waa loo baahan yahay ayaan le. Midda kale loo baahan yahay waxa waaye markii meelaha shirarka isugu yimaadaan, mid walbaan korafka inta qabso hadal qurxoon akhriya maanta oo dhan, wixii in si saraaxa looga hadlo oo daacad loo hadlo oo la yidhaahdo, "Listen guys, waxaana naga khaldan, see ku saxnaa?" Taasna ma awoodno. Waxaan leenahay haddaan dhahno waa nala maqlaa, yaa ku maqlaad ka dhuumee.
Annagaa kala dhumanayna.
Ha, annaga kala dhumanayna. Waa cabsanaa. Aniga hadda markii wax iga halaabaan ma awood uma lihi inaan Soomaalida kale hor istaago, wareedhe, aniga waa iga halaabeen, adiga kaa halaabin. Dadka kale in laga wacyigeliyo
Aan wax qalano, midiyaha qarsan maad.
Ha, wax qalano, midiyaha qarsano.
Aad iyo
Marka niyow xal lama gaari karo. Xalkeeda daacadnimaa ka horeysa, daacadnimaa ka horeysa, in wax laisu sheegaa ka horeysa, laisweydiiyaa ka horeysa, la yiraahdo aniga markaan geesinimada waxay moodaan qofka wax qarsada. Geesigu waxa waaye qofka dhibaatadiisa ka sheega.
Aad iyo aad.
Si ugu dhacdo.
Geesinimo u leh inuu ka hadli karo dhibka haysta.
Yes.
Waa mahadsan tahay runtii. Barnaamijkeena aad la socotaan daawadayaal. Weli qaybtan waxaan u galaynaa safaradaadii dibadda waxaad ka soo korsatay.
Sax.
Safaradii dibadda wadamo badan aad tagtay, kee kugu xiiso badnaa? Maxaase nala wadaagi lahayd waxaad soo korsatay?
Wallahi waa badan yihiin kuwii ugu xiisaha badnaa. Haddii marka aan mid markasta aan ka hadlaa jirta, markaan tababarka bixina aan ka hadlo, waxaa jirta Israa'iil. Israa'iil markaan aadaya igu horreysay program aan ka soo sameynaya, programkaasuna wuxuu ahaa sida loo waxaa la yidhahdaa new settlerska oo Falastiiniyiinta sida looga xaaqo guryahooda. Yuhuudda waa ka xaaqayaan Falastiin, dad yuhuudaa la dejinaya.
Oo cusub.
Ha, cusub.
Waay, deegaameynta cusub.
Deegaaminta cusub waay. Lore fikirka aan ka haysa wuxuu ahaa in meeshaas aan Yuhuudda degantaa tago oo iska dhigo nin turista ah oo maaragtay ah, laakiin programnan ka soo sameeyo. Waxaan marka isku dayay inaan macnaha sheekada anigu aan sameynayo waxay ku saabsaneed laba family laga xaaqay gurigiisii iyo familkii soo degay guriga.
Oo cusub.
Cusub.
Waay.
Ma cusba markaas, mudday deganaayeen of course, laakiin
Laakiin waa la soo dejiyey, qolaa un laga saaray meesha.
Qola laga saaray, qoladii laga saaray magaalo kale la dejiyey, meel banaankaas u guureen, waa ka baxayaan, meel kale lama dejina, ayagaa baxaya dadku. Marka waxaan istusay in waxaan codsaday in kuwii wax ka saaray guriga inaan waqti la qaato oo Yuhuudda ah.
Waay, adoo dalxiisa ah.
Anoo dalxiise ah.
Waay.
Oo weydiiyo arrinka looga saaray. Maya, dalxiisnimada waddankan ku galay. Dalxiisnimada waddankan ku galay, fiisa aan ku galaa dalxiisa, laakiin inaan journalist ahay waa u sheegay dadkan, waa ogyihiin. Aniga mid cameraman oo Finnish oo cadaan la socon.
Waay.
Marka ciddaanaan la joogay marka asbuuc.
Yuhuudda ah.
Yuhuudda.
Waay.
Cunto ii karinayeen, si wanaagsan ay u soo dhaweynayeen. Waa dee perceptionkaan ku sheegayo.
Waa yaabanta.
Yuhuud fiican, bismillahi raxmaan raxmaan leeyahay, moogtahay. Qof weligii laga dhadhicin jiray yuhuud inaysan xataa bini aadan ahayn, moogtahay.
Waay.
Marka waxaa la yaab leed marka waxay iga sheekeynayaan inay dhulkan ayagu lahaayeen oo laga raray, ayagu lahaa jireen oo isoo laabteen oo dadkaani soo galeen oo sidaan ahaayeen, taariikhda nooc walbay haystaan, ayaga storygooda waa u saxan yahay, ayaga siday u arkaan.
Waay.
Ciddii laga soo rarana ayagana asbuuc kale yaan la joogay. Asbuuca kale oon la joogay ciddaas waxa waaye waa Falastiiniyiinta ah. Waxay i dareensiiyeen inaan xoogaa madow ahay aniga oo waxaas macnaha ay ka hadlayaan maanta o dhan, macnaha inaan madow ahay oo saan ahay Soomaalida. Of course ayaga wax dhib iguma samaynin oo ayagana programka waa ka soo duubay, laakiin kuwan Yuhuudda colorkeyga xataa kamay hadlin.
Aragti kala hadlaayeen.
Aragtiga igala hadlayeen.
Waay.
Kuwan Finnish, kuwa kan Finishka cameramanka ila socda marka Falastiiniyiintu asagay xiiseynayaan oy maanta oo dhan asagay macnaha Asagay wuxu sheegayaan, rabaa inay la hadlaan.
Wax u sheegayaan.
War cameramanka Xataa English ma yaqaano xataa saas.
Oo ay shukaansadaan.
Finish oo buu ku hadlaa.
Waay.
Kuwa Yuhuuddana anigay xiiseynayaan.
Ninka cad bu uma jeedin adiga
Uma jeedaan. Marka waxay ahayd yaab loon dee maskaxiyan aan dib uga fekeray.
Waay.
Waxaa marka dareed markii
Marka waxaan u fahmay Yuhuudda markaad la joogtay Cunsuriyad maad dareemaynin iyo kalarkaaga inuu macno u lahaa?
May. May. May, macno ma lahayn
Marka waa inay wax kugu shubtaan oo ay aragtidooda kuu sheegaanna waa xiiseynaya. Laakiin Falastiiniyiinta markaad u tagtay cagsigeeda noqotay. Ninkii kaameramaankaaga ay xiiseynayeen.
Ha, oo caddaanka ah.
Laakiin adiga inay kula hadlaan baa macno uma samaynayn.
oo muslin ah Macno uma samaynayn. Macnaha fiiri, xataa waa Yahuudda teknikadoodaba waaba saasba. Qofka waxaa laga yaabaa inayba dhaqan ahaan u leeyihiin in qofka ay soo jiitaan, ay soo duntaan, si walbaba kusoo duntaan. So waa inaad tustaa qofkan si oo adiga macnaha, for example, ma aqaan, ma technica, ma dhaqana, I don't know.
Way markaan u nimaado dhaqankeena Islaamka ama dhaqanka kale Yuhuudda, marti aad ahaydeen.
Laakiin aniga kolley dareenkaas
Martidana xeeray leedahay. Marka martinimadii labada qoloba kuu sinayn marka Yuhuuddii iyo Muslimkii aa u kala tagtay.
Ma somehow ima sineen, yes. Of course, waa dhihi karaa, laakiin markaas muslimnimo maaha. I don't think in haddii kuwa Falastiiniinta ay diinta Muslimka siday tahay ay ku dhaqmi lahaayeen, I don't think inay kalarkayga xataa ka hadli lahaayeen, laakiin waa dhaqan.
Laakiin kuwa Yuhuudda inaad Muslim tahay waa
Waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ogaayeen. Yes, magacaygaa ujeedaa nin muslim, way ogaayeen. Ha. Way ogaayeen.
Waay ii wad. Marka
Marka programkaas marka wuxuu ka hadlayay Finland sida ay u tahay laba wajiile oo hubka ugu badan waxay kasoo iibsataa Tel Aviv, warshad ku taala hubka way kasoo iibsataa. Ciidamadooda waxay kusoo tababaraan Israa'iil, millions, billions, billions ay lacag geliyaan sanad walba. Dhanka kalena waxay caawiyaan dhowr milyan oo lacag waxay siiyaan Falastiiniyiinta guryaha laga xaaqay ayay caawiyaan. Marka storiga wuxuu ka hadlayay laba wajiilnimada canshuurta Finland loo isticmaalayo waay.
Qolana lagu naasnuujinayo.
May, waaba ku naasnuujinayaanba. Dhibkii ay geysteen iyagu ay qaybta ka ahaayeen, dhibkii dadkii loo geystana waxaan siinaynaa ay leeyihin. So that was my story. Waxaa kaaga sii daran qarashka ayagaa bixinaya, Finishka ayagaa bixiyay, TV-gaa bixiyay, waxaan dhan aniga cameramanka ayagaa, waxaasoo dhan. Programkuna saacu ahaaye markaan diyaariyey aan soo laabtay ee aan barnaamijka lasoo diri rabo, xataa xayeysiinta la geliyey, wax qayb yar oo YouTube la geliyey, yaa maalin waxaa ii yeeray ninka la yidhaahdo nin uu ahaa producer basi la yidhahda ii wacay.
Soo saare.
Ha, soo saare. Marka waxaa yidhi, "Nin weliow, barnaamijka soo dayn mayno." Barnaamijku waa fiican yahay, waa heer sare, soo dayn mayno. Xataa 5 minutes already YouTube gashabo oo la xayeysiinaya baryahan. Maxaa dhacaya, saaxiibo? Barnaamijkan waddanka Finland sumcad xumo xoog laa ugu jirto dhan.
Oo ah?
Dee hubkan ay kasoo iibsadaan iyo lacag, macnaha waa waxa ku socdaa wiil ya gabar oo barnaamijka ku socdaa nusaaca ah, waxay ii yihiin dadka barnaamijka ku socdaba familku qayb waaye. Wiilkan iyo gabadhan, gabadhu waxay aaminsan tahay diin, waxay aaminsan yihiin ah in Israa'iil Ilaahay doortay. Wixii Israa'iil caawiyaana diintooda qayb kamida Kirishtaanka waaye, inay yihiin dad Alla doortay. Markaasaa gabdhaha Tampere iyo ka baxa Yurub oo dhan ay ka baxaan, waxay u aadaan ciidankay u tagayaan, baabuur kabahay u dhaqaayaan, dharkay u dhaqaayaan ciidanka maarata Yuhuudda ay caawinayaan.
Waana ciyaalkii Finishka ah.
Ciyaalka gabar Finish waayaba oo reer Tampere ah. Maalintaadi gabar.
Aragtidana inta waddankeeda ka qaadatay.
Aragtida waddanka ka qaata. Marka waa baxaanba, waa caadi. Marka gabadhaasaan intaan raacay aan waraysi ka qaadooya, iyadoo nadiifinayso, iyadoo cuntada u samaynayso, iyadoo ka hadlayso.
Ajiray ku raadsanaysaa.
Ajaray ku raadsanaysa. Waraysiga halkaan uga qaaday, xagga markaan tagana waa ka duuba. Qaybta kalena waxaan ka duubay wiil sawirada Yurubiyaanku activistayaal waxaa jira sawirro ka qaaday ciidamada Yuhuudda markay dadka Falastiiniyiinta dhibaateynayaan ama xiraayaan ama dilayaan ama dhagax wiilasha yararka. Dad waxaa jira sawirro ka qaadaya maanta oo dhan oo human right u gudbinaya.
Oo aan la jeclayn.
Aan la jeclayn. Iyo wiil Finish oo saa samaynaya, labadooda marka barnaamij ku socdaa, macnaha Finland.
Marka laba cunug oo Finish ah ama laba qof oo dhalinyaro ah oo Finish ah oo midna aaminsan yahay inay khayr iyo ajar uu ka helayo inuu Yuhuud u khidmeeyo oo gabar ah, iyo wiil aaminsan waxaan inay tahay wax xuquuqda bini'aadan kasoo horjeeda ficilada ciidamada ku dhaqmayaan Israa'iil. Labadaa sheeko waay.
Labada sheeko waay. Iyo Finland markii laga fiiriyo oo intaasoo milyan ku bixisa hubka soo iibsasho iyo oo fangaraysa warshada hubka ay Israa'iil ka samaysato, hubkana waa hubka lagu caburiyo Falastiiniyiinta. Oo hubkaasna way siinayaan, kuwaana lacag yaroo wax yaray siinayaan oo caawinaad la dhaho, macnaha humanitarianka ay siiyaan. Allora marka Finland waxaa ku cad inay si qaldan wax u samaynayaan. Waa haddaadna aragta clipkana waad aragtaan umalaynaa ninka iyo buurta saaran oo ka hadlaya asaaba sheegaaba.
Waa nin Yuhuud ah oo ka soo horjeeda waxyaabaha Yuhuudda ku haysta Falastiiniyiinta, ninkaa wareysanayo oo Maraykan ah. Marka Barnaamijka hore wuxuu niyo barnaamijka soo dayn mayno.
Waay, producerka ku yeeray marka?
Oo maxaa dhacay soo daynayno? Finland ay ceeb ku toore. Finlandna freedom expressionka number one waaye dunida. Maxaa marka la yaaba, waxaan ku yidhi, niyo Basio, haddaanan soo daynin, adiga ma journalism aad igala hadlaysaa mase wadaninnimaad igala hadlay? Aan ku yidhi, waddankaaga inuu ceeboobo ma igala hadle mase storyga ayaa qaldan waddankan kala hadlaya?
Ha, mise
War Cabdiweli, su-aal kalena ay weydiin.
Full stop.
Full stop.
Waay.
Wadanimaan kala hadlaya wuri.
Waana producerkii dhamaa.
Over 30,000 aa ku baxda programkaas samayntiis.
Waay. Sidaa lagu joojiyey?
Sidaa lagu joojiyay. Ilaa hadda wuxuu saaran yahay, waa xiran yahay hadda. Ilaa hadda barnaamijka waa yaala, soo diyaarsan oo diyaarsan oo yaala, ilaa hadda soo maysa deynin.
Maxay marka waxa ka awooda badan waddankan oo xorriyatul qowlka meesha aragti ka gaaray, oo dadku ay aragti iyo fakarba meesha aragti joogaan, in la hor istaago barnaamij yar oo 30 daqiiqa ah oo idaacadda
Hal midaan anigu aan dareema.
Waay.
Ninkan waa aqaanaan producerka ah. Aniga waxaan aaminsanahay Finishku ma isku caburiyaan. Qof ku caburiyey inuu jiro ama dowladda ka socda ama aniga ma aaminsan inay tahay. Asagaa shaqsiyan go'aankaas u qaatay. Reasonka u qaatana waxa waaye wuxuu dareemay inay ceeb ku tahay dalkiisa in programkan laga gudbiyo.
Armuu ajar ka raadsanaya Yuhuudda
May, ajir maaha, ajir maaha, may, ajir maaha.
Inuu shaqo hayaa.
May, mentalitygooda aqaana. Finishka mentalitygooda waxa waaye aad dad waddankooda ugu dhaarta waaye. Journalismkana waa ku dhaartaan, laakiin barnaamijka wuxuu ahaa too critical ah asaga ayaga siday u arkaan, ma garatay?
Laakiin waa xaqiiq.
Waa xaqiiq, absolute xaqiiq waa. I think one of the best program on sameeyahay, best program on sameeyahay. Waayo waad fahmi kartaaba laba caruura, laba famil, laba Finland oo laba waji u kala dhaqmaysa. Waa very simple. As a journalist waa fahmi kartaa qiimaheeda. Haddana wuxuu isiri midhaa shacabka waa kaa soo horjeesanayaan, ma ka heli doonaan barnaamijkaas.
Of course, waa adkaan lahayd. Labada dowladoodna sheeko ka cusub aa bilaaban lahayd.
Markaan wax tababarayo wariyaasha waa u sheegaa. Macnaha Soomaalidu markay leeyihin freedom expression, annaga waxaasan samaynaynaa, waxaa noo ogol isheeg xuquuqda, xorriyad qowlka noo ogol. Xorriyad qowlka dadka marar qaar inay ka fekeraan waayo wadankooda iyo dalkooda uturidooda inuu wariyuhu ka fekera waayo. Xorriyad qowlku qasab kuguma maslaxada.
Maslaxadda
Hadda ninkan wax ku qasbaya male inuu barnaamij soo daayo, laakiin markuu samaynayo check balance waa samayn kartaa, laakiin aniga qasab kuguma inaan soo daayo haddaanba u arko dadkayga inay dhibsanayaan ama waddankay ceeb kusoo gaarayso, ma ogtahay? Marka freedom expressionka markasta ay ka hadlaan Soomaalidu waa inaadan ka tegin wadaninimada iyo horumarka iyo dalkaaga inay markasta maskaxdaada kugu jirto waayo, ma ogtahay?
Aad iyo aad iyo aad.
Saas waay.
Tan marka saameynta waxay ku tusaysaa Yuhuuddu leedahay. Barnaamijka qofkii hadda sheekadaada dhegeysta wuxuu u fahmi karaa in meel adag la taabtay oo laga yaabo barnaamijkaasi in saameynta qolada ku lugta leh ee Yuhuudda laga hadlayo inay saameyn ku yeelan karto arrintaas.
Waa ku yeelan kartaa, si waxay ugu yeelan kartaa ninku inuu ka cabsado Yuhuudda programka ma arag ayagu. See, that's the problem.
Promadii la arkay.
Laakiin may boromadana waa la arkay. I don't think aniga ninkaas hadda macnaha aniga ninkaan aqaanaa, ma ogtahay? Ninkaas producerka, I don't think in Yuhuudu ku fangaraysa, laakiin waa jirtaa inuu isdhahay haddii Yuhuuddu aragto barnaamijkan dhibkaasaa kusoo gaari doona. Waa laga yaabaa inuu is yiri. You see?
Maxaa kaaga baxay marka markaad qiimayso shaqadaas aad qabatay? Kolley barnaamijyo badanaa jiri kara oo sidaan oo kale wax u dhaceen, laakiin barnaamij kasta marka la joojinayo dadka editorada ah, inkastoo producer ahaa oo laga yaabo editorra ka waaweyn inay jireen, inay waa inuu qofkii si wax uga barto loo sheegaa wixii qaldan, la yirahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan.
Ha ha ha.
Weliba qoraal ahoo la yirahdo barnaamijka sababtaana lagu joojiyey. Aniga aragtidaysaanaan u arkay, saan u arkay.
Absolute, qoraal waa jira. Qoraal waa iisoo qorayba. Waxaaba keen mar wax kale maba igula soo xiriirinba. Email uu iisoo diray oo yiri sababtaan, sabab iima sheegin. Barnaamijkan waa joojinay oo yiri. Marka hore wuxuu yiri barnaamijkan waxaan ku joojinay, dib aan u dhigaynaa oo dhan. Emailka markuu saas ugu soo qoreen is aragnay oo haddana wuxuu si cad iigu yiri ma soo daynayno hadda, dib u dhigidii waan haddii la hadda ku jira.
Barnaamijkii oo aada critic u ah iyo ninka sameeye oo ah nin madow oo muslin ah lafteeda waa la qiimeyn karaa. Waxaa kaloo la qiimeyn karaa kusoo bixitaankaaga barnaamijkaas haddii lasii daayo.
Maya, I don't think.
Saameyn weyn uu yeelan lahaa.
Midka kalaa ka dara Kan virusiga oo aan sameeyey.
Saameyntu yeeshan.
Ah, kusoo bixid haddii la yidhaha ka fiicnaayo, ka khatarsanaayo, laakiin kusoo bixid ma ahayne, wuxuu dhibsanayay, waayo hadda wuu ii sharaxi lahaa haddii xataa wax sababu jiraan, emailku igu qodobayn lahaa, ma garatay? Anigana dee contractiga anigu lacagta melihi lagu bixiyey, contractiga ayagaan la galay, ayagaan iskale program copyrightkoodi waxooda aniga shaqa kuma lihi, waxba shaqa kuma lihi. Marka asagaa waxaa laga rabay inuu diyaariyo oo yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaasaan ku diiday. Iima sheegin de. Marka wadaninimaan ku diiday uu igu gabagabeeyey.
Waxaan ognahay barnaamijka qorshuu leeyahay, producer uu leeyahay. Marka la baxayo, fankiisa la bixinayo, ayaa la ogyahay barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay iyo waxa laga rabo iyo nuxurku wuxuu noqon doono. Taa muwaana isagu qayb ka ahayn?
Aan kuu sheego.
Ha.
Qayb uu ka ahaa. Waxa bedelaan kuu sheegaa oo aniga aan isleeyahay xogaa trickinka ahaa, wuxuu ahaa two critic nin ah na waa ku jiraa oo waddankan expertika oo Finnish oo Yanti la yidhaahdaa ku jira. Marka waaba ku jiraa barnaamijka aragta xataa oo YouTube qaybtiisa oo ku jira. Qaybta marka qaybta ah lacagta oo lacagta oo Finland ay siiso, qaybtaas xoogaa waxaa noogu jiray waxay ahayd labadan famil iyo labadan gabdhood. Dee barnaamijkana laguma samayn karo script writing kulligiis, waxbaa kusoo kordhaya, mogtahay? Marka waxaan u malaynaa midda ah inay hubka ay iibiyaan iyo lacagta iyo waxaas inay ahayd midda ugu daran oo xoogaa wax ka yara bedesha.
Waa tahay khiyaaray, intaas ayuu ku leeyahay barnaamijkii waraysiga ahaa ee aan kaga qaadaynay magaalada Helsinki ee wadanka Finland wariye Weli Xaashi oo ah wariye ka tirsan warbaahinta qaranka wadanka Finland oo aad iyo aad uga sheekeynaya arrimo badan oo daawateen. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.